Kulligiin waa idin salaamay, soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xanaan, soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay invitationka caawa noo sameysay. Soo dhawow.
ما شاء الله، عليكم السلام ورحمة الله. والله aad u faraxsanahay maanta halkan inaan kulankan yeelano.
Anigana sidoo kale.
صح، ما شاء الله. طبعا muxuu ahaa, maanta interview baa kula yeelanaynaa oo ku saabsan businesska, ganacsiga aad bilowday. Marka su-aalaha ku weydiinaynaa. Even xataa waxaa jirta su-aalo ka timid videogii xalay markaa soo dhigay, dadka yidhahdeen su-aasha noo weydii business womanka, maasha Allah. Yani waxaa sameynaynaa horta asalaamu calaykum waraxmatullah, saaxiibadan waan soo dhaweynaynaa, adigana waan kusoo dhaweynaynaa xalqad cusub channelkan. Maanta dabcan waxaan aadaynaa dhulkii Lubaanta. Maanta dhulkii Lubaanta tegaynaa, dhulkii Punt iyo dhinaca businesska caalamiga ah Lubaanta. Martideena marka waxaa noo ah maanta business woman Sucaad, welcome, iyo mashruuceeda iyo aragtideeda say u samaysay. Nala jooga maanta saacaddaas aan rabno inaan information ka qaadano, inaan ogaano wax walba ku saabsan businesskaas ganacsiga. Horta waan kusoo dhaweyneynaa Sucaad. Waxaa leenahay su-aalaha waxaa horta gelaynaa ee bilowga ah. Mathalan adiga magacaa, muxuu mashruucan mathalan see ku bilaawday, magaciis, informationkaas baa rabnaa bas inaan ogaano marka ugu horeysa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xanaan, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Channelkaaga dadka ku xiran aan ka mid ahay. Aad iyo aad ayaan waxaan u dareemaa wadannimo iyo qiiro, yacni inaan barnaamijkaaga la socdo. In badanna saa hadda kahor kugu sheegay, waa soo download garaystay, computerku iga buuxaa, leanna waa taariikh aad loogu baahan yahay, dadkeenana ka ay ka warla-yihiin inta badan. Marka aad baa horta channelkaaga ugu faraxsanahay iyo in maanta invitationkan aan ugu casuuntay barnaamijkan inaad dadka wax ka barto, adigana wax ka ogaato. Waa idin kusoo dhaweynaya, soo dhawaada. Magacayga waa Sucaad Maxamuud Cali. Aniga waxaan ka shaqeynaya arrimahan holistic medicine ama holistic lifestyle ilaa 2005-tii ayaan soo bilaabay. Sababtana waxay ahayd waxaan ku bilaabay aniga personal journey aan soo maray ama dhib aniga igu dhacday darteed ayaan waxaan ku bilaabay barnaamijka. Dabcan dadka inta badan qofna wax ma bilaabo ama jid kale kuma fikiro ilaa ay wax ku yimaadaan. Marka aniga dadkaygaasaan ka mid ahaa, dadka cuntada ay cunaana cuni jiray, sida loo nool yahay, lifestyle-ka. Marka maalin maalmaha ka mid baa laigu sheegay cancer. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, bishii lagu sheegay bishii ku xigtay baaba la i qalay. Marka qaliinkaa kadib waxaan maray xaalad xoogaa wareer ah ilaa 3 sano. 3 sano kadib ayaan marka waan isdhiibi waayey inaan healthcare systemka inaan isku dhiibo oo aan iska ogolaado maalin walba imaaw, waxaa la fiirinaya kansarka inuu soo laabtay, wax saas oo kale. 3 sano adig wareerkaasaa maray iyo waxa kaloo iyadana aan dhibaato ahaan u arkay oo aan u adkeysan waayey in anigii nafaqa darra igu dhacdo oo cuntadan cunay, maadaama caloosheeda la yareeyey. Aniga waxaa laigu sameeya la yiraahdo esophagectomy, oo ah esophaguska oo la remove gareeyey ama la gooyey, in yar baa laga reebay. So marka raalli ahaado qofkaas oo kale. Marka markii camaliyadda aan maray kadib waxaa laleeyahay kaalay, waa la fiirinaya inuu kansarka soo laabtay. Marka waxa igu darnaa waxay ahayd marka mushkiladda inaan iska sugo in ay xanuunkan la sugayo inuu soo laabto, laakiin wax ka hortagna lii sheegayn. Iyo midda kaleo mushkiladda igu keentayna waxay ahayd inaan cilmi baaris xoog la galo.
Cuntadii Soomaalida cunto oo aan ka waayo wax nafaqa ah. Marka waxay ii keentay in anigii nafaqa darro xoog la igu dhacdo, anemic inaan noqdo. Waxaasoo dhan markaa arkay, waxaa iri marka haddaan cidna waxba kale kuu sheegin, adiga bal wax raadi, cuntada noocee ugu fiican oo nafaqa laga heli karaa, maxaa kale oo la sameyn karaa oo laga hortegi karaa xanuunkan noocaana. Inaan fahmo marka xanuunka micnihiisa iyo xaggee ka yimid iyo waxaasoo dhan ayaan ku qasbanaaday, iyo cuntada xaggee laga helaa midda fiican oo qofka ka celin karta xanuunada inuu ku yimaado ama nafaqada jirkiisa dhisi karta. Marka 3 sano kadib, 2001-dii ayay ahayd, 3 sano kadib markaan healthcare systemka ku jiray oo aan waxba xal u waayey, 3 sano kadib ayaan bilaabay 2005-tii. 2005-tii cilmi baaristii aan bilaabay ilaa hadda waan ku jiraa. Cilmiga wax dhammaado ma aha, waa wax weli ongoing. Waxaan ku jirnaa maaragta waxbarasho. Bini aadan haddaan nahay, intaan nool nahay, cilmi cid gaari karta dhamaystirkiisa ma jiro, Ilaah keliya yaqaana. Marka alxamdulilah, cilmi baaristii maanta waxay aan marayaa heer aan dadkii uga faa'iideyn karo wax alla wixii aan aruuriyey information oo ah xagga xanuunka noocaana hadda ka hadlay. Aad magaca uguma soo celcelin karo sababtoo lama ogola. Af Soomaaliga horta waxaa lagu dhahaa kankaro, sidaasaan soo ogaaday. Xanuunka noocaana igu dhacay haddaan ka hadlay af Soomaaliga kankaro. Marka hadalkayga kankaraan dhihi doonaa, micnaheedu wuxuu u socdaa kelmadda xanuunka igu dhacay aniga. Horta YouTube-ku ku jira, anigoo si fiican uga hadlay YouTube-kayga ku jira. Marka waxaasoo dhan marka isku keen, marka laisku soo aruuriyo, safarkii maalinkaas soo bilowday 2005-tii, maanta waxaa marayaa in aan dadka kala hadli karo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, anigoo weli cilmi raadintii ku jiro. Sidee looga hortagaa xanuunkan marka ugu horeyso, iyo sidee loo daaweyn karaa haddiiba uu yimid, oo sida ugu sahlan oo ugu dabiicisan. Marka waxay igu qasabtay inaan raadsho nolosha hadda dadka ku jiraan mid ka duwan ma jirtaa si caafimaad loo helo. Taas ayaa marka aniga xoogga saaray ilaa muddo 20 sano hadday kasoo wareegatay. Maanta dhan waxaan raadiyaa sidee looga bixi karaa systemka nala geliyey oo ah nafaqa darrada iyo chemicalka, cuntadii oo cunto lagu base gareey chemical, daawadii oo lagu base gareey chemical, skin carekii oo lagu base gareey chemical. Wixii way i dhibtay. Alxamdulilah, maalinkaas sidaan u bilaabay, weliba internet iyo waxba ma jirin, markaa bugaagtaan aad u akhrin jiray. Wax alla wixii aan ku helo informationkaas meeshaan ka helaba waan aruurin jiray, ilaa markii dambe internetka u bilowday. Marka alxamdulilah, tii ayaa hadda marka weli wadnaa. Dabcan intaasoo markaan bilaabay hawsha ah inaan sameeyo daawooyinka dadka u sameeyo dabiiciga ama cuntooyinka iyo waxaas aan kala hadlo oo xagga nutritionka. Markaa kadib waxaa bilowday dad team ila shaqeynaya, ilmahayga ugu horeeyaan, dad badan oo maaragtay barnaamijka aaminay micnihiisa. Alxamdulilah, meeshaasaan hadda maraynaa. Waa yacni in yaroo kooban.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Marka adiga dhib gaara ku soo waajahday baa keenay inay maanta maarkadan brandiga ah oo adiga maanta aad leedahay inaad samaysatid. Marka waxaan oran karnaa, subxaan Allah, yani ruba daarati naafica, yani waxaad shar moodaysid baa khayr kuu noqonaya. وكمان waxaad noqotay yani hawkan waxaan oran karaa role model, dad kale baa u iftiiminaysaa dariiqaas. Maasha Allah. Okay, marka ganacsigaaga adiga magaciisa maxaa lagu yaqaanaa, maxaa la yidhahdaa?
Walaahi markii hore Ganacsi maba ahayn.
magaca u bixisay?
Wuxuu ku bilowday inaan aniga raadiyo waxyaabahan aniga personal aan u isticmaalaya ama guriga aan rabay inaan ka bedelo nidaamka cuntada. Baxdigii noocaas ama cilmi baaristii ayaa waxay keentay inaan fahmo cuntada fiican. Marka tii intaan raadinayay, markaan arkay cuntadii waxa ku jira, haddana ogaaday daawadii inay waxyaabo kale ku jiraan, haddana skin carekii, mid walba mid buu ii dhiibay inaan wax ka raadsho. Markaan ogaaday wixii dhanba inay wada chemical khatar ah lagu wada daray, marka raadintii aan raadinayay, Ilaahay wuxuu ii keenay in aan fahmo xabkaha Soomaaliya inay yihiin daawo aad u quwad badan, sida luubaanta, malmalka, hadiga, waxaas. Marka arrinkaas helay, waan fiiriyey. Marka taariikhdiina waan baarayay ilaa Soomaaliya imid. Markaan arrinkan aan fahmay, Soomaaliya intaan joogay waxaan raadiyey cilmi baaris xoog leh, maxaa waxaa loo nalooga qariyay annagaan ka warqabin, iyo taariikhda Soomaaliya ma ku jirtaa waxaan, ma wax hadda la helayba mise wax hore u jiri jiray. Marka ogaadayba in Soomaaliya ay ahayd wadan lagu yaqaanay waxaan dhoofinteeda, dhulkaba la dhihi jiray Land of Punt, Aad baa maaragtay ii soo jiidatay arrinkaas, qiiro badan ayay igelisay heer aan yani diiday inaan waddanka ka laabto. Markaa imid oo igu adkaatay inaan laabto 4 sano inaan waddanka fiiriyo oo xabkahan aan ogaado informationkooda u imid, laakiin waxay igu qasabtay inaan ka bixin Soomaaliya, 4 sano dhex joogo. Marka alxamdulilah, maalinkaas aan ogaaday inay xabkahan sustainable tahay, inaan daawo ka sameeyo, skin care ka sameeyo, in mar walba la heli karo markaa ogaaday baa marka waxaa iri, maxaa loo bixin karaa? Yani business ayuu isu bedeli doonaa. Wixii waxay ahayd personal and use, business hadday isku bedeshay, maadaama baahidii ay badan tahay, dadkii ay u baahan yihiin, maxaa loo bixin karaa? Land of Punt. Marka haddaa fiirsa, Land of Punt waa kelmad English ah. Yes, annaga iskale, Soomaalida baa la yiraahdaa. Haddana Englishka dhinac kale marka loo fiiriyo waa Land of Frankincense. Laakiin waxaa yidhi, maxaa luqadda Soomaaliga loo qarinaya? Maxaa looga cararaya luqadda Soomaaliga? Luqadda Soomaaliga kelmadda waxaa lagu yirahdaa dhulkii lubaanta. Even waxaa dhacday inaa la yiri ardi lubaan dheh. Marka Soomaaliga languageka maxaa looga cararaya? Waa waxa keliya oo maanta aan unique ku nahay adduunka, aan kaga duwannahay dadka, luqadeena laga heli karo wax kasta oo laga hadlo wixii loo isticmaali lahaa kelmadaha, kelmado dhammaystiran ayaa ku jira. Marka luqadda noocaas in laga cararo oo maanta qof walba uu ka doorto luqad kale inuu ku hadlo way i dhibtay. Marka waxaa idhi Land of Punt. Yes, weli waa nahay Land of Punt adduunka inta noo taqaano. Waa ma aqaano. That's why waxaa u irahdaa welcome to dhulkii lubaanta, Land of Punt, Land of Frankincense. Qofba sii u yaqaana, laakiin dhulkii lubaanta waa number one. Taas ani waxay iga tahay waxaan proud ku ahay, aan ku faraxsanahay dhulkaygii inaan magaciisa u isticmaalo instead of magac kale. Marka taas baa igu keentay inaan dhulkii lubaanta iraahdo, laakiin weli labada
Block, block. You can keep calling back then.
Okay, raalli ahaada, telefoonka haddii la geliyo okay, raalli iga ahaada. Marka waa intaas horta, magaca waa kaas.
Dad baa ku soo wacaya.
Haddana Magaca
Marka dhulkii dhulkii lubaanta marka ha marka waxaa weeye yani brandigaaga waxaa la yidhahdaa dhulkii lubaanta, asbaabtana waa noo sheegtay.
baa isoo
Okay, su-aasha dhulkii lubaanta la yidhahdaa.
yahay
Okay, dabcan lubaanta Soomaaliga saa u sheegtay weeye, caalamiyan macruuf uu ka yahay, aad buu famous uga yahay. Laakiin dad badan oo Soomaaliya qiimihiisa runtaa ma yaqaanaan. Marka ma noo sharxi kartaa maxaa lubaanteena annaga special ka dhigaya?
Marka xabkahan maalinkii kow aan helay, horta nin baa ka hadlay American ah oo ah holistic. Hadda dhakhtar waxa waaye, ii sheeg, herbalist. Awalna wuxuu ahaa dhakhtar caadi ah. Waa ninka noocaasa. Taariikh kale iyo meel kalean kaga hadlay, YouTubekan si fiican kaga hadlay. Laakiin ninka wuxuu ka hadlaya essential oilka laga sameeyey lubaandikarka. Lubaandikarki waa tan, essential oilka laga sameeyey ayuu ka hadlayay. Marka markaan cilmi baaris geliyey oo aan iri wixii la shidi jiray sidee ku noqon karaa daawo, wuxuu ka hadlaya waxay saliidda laga soo saaray essential oilka. Marka markaan sii baaray micnaha ku jira, waxaan ogaaday marka in ay tahay saliid powerful ah in laga soo saaray. Dabcan waa antioxidant, waxay jirka ka bixinaysaa cellka markuu daxaloobo way nadiifisaa, markii uu cellka toxin galo way ka nadiifisaa, haddana way kabaysaa oo waa daawo oo healing property ay leedahay. Wixii oo dhan markaa ogaaday waa inta wax uu u baahan yahay qofka xanuunsan, inaa cellkii la nadiifiyo, wasakh laga saaro, bakteeriyada laga dilo, haddana la dhayo. Intiba way sameynaysaa. Haddiiba daawo noocaas ay noqon karta, dan waxay ahayd marka inaan ogaado xabagta ugu badan adduunka. Ilaa iyo hadda baaritaanka waan wadaa. Xabagta ugu badan oo la baaray adduunka waa tan, yacni waa iyadan frankincense, Boswellia carterii la yirahdaa Englishka, waana beeyo af Soomaaliga, lubaandikarkana waa la yiraahdaa. Marka halkaasa waxaan ka ogaaday most research lagu sameeyey xabkaha oo dhan adduunka meel walba laga helo, tan ugu badan waa iyada, waa iyada. Hadda Cumaan waxaa la yirahdaa, Cumaan waxay dhaanteena idinka fiican, meel walbo tii Hindiya waa idinka fiican tahay, waxaasa onlineka ka buuxa. Laakiin markaa la fiiriyey researchiga ugu badan waa iyadaa laga sameeyey oo laga helay highly anti inflammatory inay tahay oo inflammationka Processka ay qofka ka caawinayso, infectionna daaweyn karto. Marka waa iyada waxa aan xoogga geliyey, sababtoo ah waxaan ogaaday the highest quality oo incense adduunka laga helo oo daawo leh inay iyada tahay. Taariikhdii horena way qoraysaa, wax cusub ma aha, waa wax naga qarsoonaa, alxamdulilah soo helnay.
Maasha Allah, maasha Allah. Xataa history ahaan lubaanta annaga ugu horeynay oo waa beri hore waxaa loo isticmaali jiray unsi ama xanja ahaan. Marka annagaa lagu yaqaanay xataa history ahaan. Hadda kahor fiidiyooyin aan ka sameeyaa jira iyadiyo Carabiya iyo Soomaaliya inay xataa history ahaan muxuu ahaa kiniisadaha hadda maanta joogta, waxaa tirahda Vatican ilaa qolooyinkan Masar joogta Qibdiga ah, beri hore ka raran jirtay, ilaa hadda way qaataan lubaanta Soomaalida. Doomaha saasay mar walba u gurtaan. Marka ayadaa asli ah. Oo xataa maalin dhaweyd xataa meel waxaan ka akhrinaya macbadyada Yuhuudda xataa way qaadan jirtay. Yani waxaa laga wadaa 2000 sano iyo ka badan baa lubaantan iyo adduunkan la dhoofin jiray oo muxuu ahaaba businesskeen anaga lagu yaqaanay weeyo, oo xataa dhulalka kale laga helay. Yani matalan dhulalka matalan Jasiira Carabta hadaa laga helay, Hindiya, ma aha kii originalka ahaa, waa mid oo kadib xagga dhulkaas lagu sii beeray sidii daraasaadku sheegaysay. Fa mar walba xataa lubaanka Soomaaliga suuqa marka loo arko ayadaa aad loo dalbadaa. Even waxaa jirta xataa barafuuno caalamiya sida Chanel oo kale ay ka samaysato, laakiin hadda ma garanayo weli ma sii qaataan, taas akhbaar kama hayo saraaxa. Laakiin mar hadda xalaqad aan ka sameeyaa jira BBC iyadoo ka hadlaysay. Okay, waa mahadsan tahay. Su-aasha ku xigta waxaa weeye, annaga matalan dabcan lubaantaan saa u sheegnay waa annaga dhaqankeena khaaska noo ah, culture ahaan aan dhaxalnay abka isir. Marka maanta suuqa cusub, for example, oo adduunkan horumarsan, sidee baa marka suuqa usoo gelisay? Yacni habka u isticmaashid maxay tahay? Maxaad intaasoo yani productyada noocyo baad ka samaysay oo maanta haysaa oo lagaa dalbadaa? Intaas ma noo sheegi kartaa, Sucade?
Waa mahadsan tahay. Horta haddaan wax yar ku daba daro taariikhda iyo lubaantan inay meelo kale ka baxdo, noocan karteeriga la yiraahdo, annaga magaceena karteeri u yaqaanaan, waxa waaye waa Cumaan iyo Yemen iyo Sacuudiga iyo Hindida ayaa ay u baxdaa, dadka kale meelaha ay ka baxdo. Marka iyada waxaa loo geliyey, xoogga loo geliyey waxay ahayd waa dhulkii originalka, meel kale kama bixi jirin, dhulkay ka bixi jirtay. Marka geedka markuu original, wax walba markay original yihiin waa markay daawadiisa ugu fiican ama valuegiisa uu leeyahay. Marka saas darteed ayaa xoogga loo geliyay. Marka hadda meelihii kaloo lagu beeray waa garan kartaa, caraftii iyo taabashadii waa arki kartaa inay tii Soomaalida ahayn. Waay tii Soomaalida haddana weli qaali u tahay? Dabcan waddanka hadda Cumaan waxay leeyihiin, yacni information waxaa igu soo gaaray, 70,000 oo geed ayay leeyihiin Cumaan oo bahasha lubaanta ee beeyada ah. Markii ay suuqa geeyeen ama ay saliido ka sameeyeen ama waxyaabo badan ay ka sameeyeen oo hadda onlineka iyaga haysta, Sacra la yiraahdaa hadda tooda, teena waxba kama duwan, aaday isugu egyihiin, laakiin teena waa midda researchiga ugu badan lagu sameeyey. Marka maxaa la sameeyey? Iyagaa naga hormaray because of marketing. Way u hadleen, kambaniyaa maalgeliyey, waxay noqotay kambaniyo western aad u maalgeliyey. Marka waana laka hormariyey annaga. Iyaga markay 70,000 oo geed ay leeyihiin, aniga waxaa laigu sheegay Soomaaliya 4 milyan oo geed ah in uu jiro. Marka micnaha waa arki kartaa differencega badnaanta iyo horumarkana marka loo fiiriyo Land of Punt ama dhulkii lubaanta wuxuu ahaa wax mar hore la isticmaali jiray. Cid kaloo sheegi karta ma jirto, cid kaloo loo yaqaano Land of Punt ama Puntland la dhihi karo.
Milyan information aad interessant ah baa noo sheegtay. Anigu first time aan maqla weeye. 40 milyan geedka ah lubaanta ah, yacni ma la tiriyo, ma la hubaa, mise waa meeleen, waa la soo dhaweeyey?
Dabcan geedihii hal hal looma soo taaban karo, laakiin qiyaas waxaa la sameyn karaa dhulka intuu ku yaalo kala la qiyaasi karaa. Marka markii la ogaaday iyaga 70,000 markay leeyihiin, Soomaaliya hal reer leh, hal reer baa leh 70kaas geed, 70kaas kun oo geed hal reer baa leh. Yacni maadaama reero loo leeyahay dhulka xijiga, hal reer baa intaasaa laga yaabaa inay leeyihiin. Marka waxaan ka wadaa intaas amountigaas geedaha la eg Baa nala ka hormariyey magacooda adduunka, meel walba yaalaan. Saakra fiican, lacagta ugu badan laga bixiyaa, wax walba la sameeyey. Annaga waxayni ma qiimeynayno, ma time ma gelinayno, research ma sameynayno, lacag ma gelinayno, uma quurno inaan maaragtay maal gelino. Waxaan waagii hore waa nala ku yaqaanay, caan baan ku ahayn, haddana waa soo ceshan karnaa. Marka magac ahaan waa annaga ku yani ka horeyna, waana soo ceshan karnaa. Hadda 100kii sano lasoo dhaafo hadduu dhumay magaceena, weli dadkii yani waa lagu baraarujin karaa. Hadda su-aashaada waxay ahayd sidee markaa businesska bilaabay, sidee mar labaad u bartay? Aniga Soomaaliya markaa imid 2017kii markaa imid, kii waxaan tegey Boosaaso, haddana Garow waan tegey. Dadkii areada ka dhawaa bahashan ay ka bixisay kama warqabaan, inta badan kama warhayn inay tahay daawo in la shido, fooxi la shido keliya. Cid ka warqabtay aad bay u yarayd, dad yar oo maaragtay hal hal ah baa ii imaaday. Marka waan fiiriyey, horta suuqa maba taala xaggaas, ma ku badna ilaa Boosaaso oo ah meeshii laga dhoofin jiray oo haddana laga dhoofiyo. Marka Xamar baa imid, waxaan dabcay inaan fiiriyo suuqa in laga helo. Waxaan tegey Bakaaraha, waxaan tegey Xamarweyne in la hayo. Suuqa dhan waxaa dhooban tii Hindida. Waxaa la dhahaa tooda sarata, Hindida tooda sarata la yiraahda. Suuqay taal waa bahal yar aad u yaryar, caraf ma laha, aad bayna kharaar u tahay. Marka teena shaqo iskuma laha. Waxa dhan suuqa intaasaa taala inta badan. Marka waxaa iri, maxaa keenay noocan? Muxuu yahay? Xaggee laga keenay? Waxaa la yidhi Dubay baa nalooga keenaa. Markaan sii baaray, Dubay waa Hindiya looga keenaa. Tii Hindiya ayaa Xamar haysatay, Soomaaliya haysatay. Marka annaga haysano dhulkii dhan ay ka bixaysay oo Boosaaso dad kasoo qaadan karaan. Marka disconnection xataa wuu jiray, liskama warqabin. Marka kadib baa aan ku baraarujiyey dadka herbalka ku jira, waa idin keenaya. Waxaan bilaabay inaan Boosaaso kasoo dalbo, aan keeno Xamarweyne iyo Bakaaraha. So alxamdulilah, dadkii way bilaabeen. Hadda alxamdulilah suuqa waa la keenay, iyadoo markaa dadkii ay fahmeen tan Soomaalida inay ka qiimo badan tahay kana caraf badan tahay. So marka business ahaan waxaan maadaama uu personal ka bilowday, markii hore aniga u use garaynaya nafteeda, markaa ogaaday inay daawo tahay, especially xanuunkii aan ka hadlay inay ka hortag u noqon karto. Marka anigii aan isticmaalay oo aan fahmay waxaan ina maalin walbana research walba uu ii sheegayo inay daawo tahay, then ani waxaan goostay marka inaan daawooyin ka soo saaro, sida saliid, biyo la cabi karo in laga sameeyo, sida maaragtay ii sheeg. Markaa skincareka weli ma bilaabin. Marka intii hore aan ku bilaabay intaas aan ogaaday in ay effective tahay, qof walbo qaato saliidan iyo biyaheeda. Marka hadda waxaa jirta, waxaan ka dhignaa powder form. Waa inta powder laga dhigo ayaa halka ku darnaa. Qofka qaadadu qaadanaya habeenkii biyaha la dhigaya, maalinkii marka la cabo biyahaas 1 litir hal qaadaa lagu darsanaya. Waa prevention ama ka hortag, bakteeriyada caloosha ka bilaabata ayay ka hortagaysaa. Haddii ay jirtana way dilaysaa. Dadka hadda gaas baa ahaaye, waxaas H. pylori, waa waxyaabihii maaragtay daawadii dabiiciga ahayd, ka hortagna way tahay. Maxaa kuusoo haray? Haddii marka la fiiriyo specialty maxay ku tahay lubaantan, inta kale malmalka way wadaagaan iyo hadiga, waxay specialty ku tahay waa daawadii maskaxda. Oxygenka maskaxda way gaarsiisaa si fudud, number one. Marka labaad, detox ay ku samaysaa maskaxda. Waxa toxinka hadda dadka waxay dhahaan waa hilmaamay, hilmaanka igu batay, waxa igu batay maaragtay daalkii igu batay, waxaasoo dhan fatigue qofka markuu dareemayo, maskaxdii baa waxaa ka tegay firfircoonaantii. Bahasha firfircoonaantaasaa laga helaa markuu qofka qaadanayo, laana gadka iyo waxaa isku xiran maskaxda. Hadday halkaa nadiifisay, maskaxdiina nadiifay noqonaysaa. Marka waxyaabahaasaa laga helay oo micnaha hoose oo ku jira. Marka alxamdulilah, wixii markaan arkay inay daawo tahay oo daawo weliba taariikhda ku jirta ay tahay oo liska hadleynin oo hadda la helay ayna ahayn, markaabaa marka bilaabay inaan daawooyinkaa ka sameeyo. Alxamdulilah, dad badan Ilaahay ku caafiya, annagii ka faa'iidnay. Then markaa kadib baa waxaa iri, why not? Haddiiba gudihii ay daaweynayso, maqaarkiina way daaweyn kartaa. Then maqaarkii haddana research, sidee skinka sidee ugu fiican tahay. Alxamdulilah, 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 waxyaabaha aan helay waan yaabay. Waxaa iri, waxaan haddaan haysan, haddaan Soomaalinahay, no wonder inaa habeen iyo maalin la daldalay bahasha. Habeen iyo maalin containeraday sii saarantahay, way sii socotaa Berbera, waxay sii socotaa ilaa Jabuuti, ilaa Dubai. Yacni marka Hadda markay ka go'do, dadka kaloo sheegta inay nala qabaan, markay ka go'do teenay qaataan, magacooday ku qortaan. So it's really sad markaa gashid researchiga, markaa samaysid historically iyo xataa saacadan la joogo. Marka alxamdulilah, hadda markaan fiiriyey skin careka, waa tan meydiga, waa midda khaaska noo ah, waa noocan. Hadda meydiga markay waaweyn tahay, geedka kasoo ga-aysa intaasay la egta, aad bay waaweynta quruxdeeda. Hadda Englishka waxaa lagu yidhaahdaa, waxaa la yidhahdaa king, waxaa la yidhahdaa king of frankincense. Magaca waxaa la siiyey king, mid ka sareysa ma jirto, waana unique, Soomaaliya keliya ka baxdaa, Bari iyo Sanaagay ka baxdaa. Marka noocan waxaa laga helay marka nooca jirka aad u qurxiya, aad yacni basharada ka dhiga naacim, haddana glowing siiya, natural ah, glowing, natural glowing ay siinaysaa. Even waxay siinaysaa maqaarka qurxinaysaa, yacni hadduu qofka isku arkay inay wax saarsaaran yihiin, way ka nadiifinaysaa. Yacni mucjizoon aan la kala gaari karin wixii. Marka waxaas hadda maanta waa ka hadli karaa, laakiin maalmihii research aan ku sameynayay, markaa ogaaday iyada saliideeda inay sahlan tahay in laga sameeyo kareem iyo wax walba. Markaasaa marka waxaa is iri, maxaa geedihii kale oo hore u bartay? Ilaan aniga 2005-tii aan soo bilaabay, xabkihiina waxaan helay 2017-kii, yani 7 sano ka hor. So now hadda marka waxaan leeyahay, wixii hore aan daawooyin ku samayn jiray oo dhan meel baan iska dhigay. Especially Canada dhexdeeda waxaa laga keenaa waxyaabo meelo kale laga keenay, herbal noocyo kala ku badan, laakiin xabkahan markaa ogaaday more powerful inay yihiin, then go-aankayga wuxuu ahaa lix xabkadood inaan xoogga geliyo oo aan ka dhigay iyaga my own research oo personal ay iga noqotay research ma ilaa iyo maanta timekayga ugu badan iyagu galaan. Marka waa labada luubaan, beeyada iyo meydiga, malmalka, hadiga, cagarka iyo xabag cadaada. Lixdaas alxamdulilah 8 sano shaqadeeda ugu badan waa inaa iyaga aan ka sameynayo ama aan research sii sameynayo. So alxamdulilah, adduunka aad buu maanta waxaan ugu baahan yahay, waana la dhoofiyaa. Shalna waa la dhoofin jiray, laakiin maxaa lasi weydiin la'yahay? Wixii waa la dhoofiyaa. Aniga hadda maalinka aan bilaabay, waxaan dad badan, rag badan way i yimaadeen, "Suuq haddaa noo soo hesho, noo sheeg." Waan dhibsaday runtii inaa suuq maanta la dhoofinaya. War waxaa la dhoofinaya, maxaa waddanka looga faa'iideynaya? Dadkii oo dhan Hindiya la geenaya iyagoo wada xanuunsan, waana ta daawadii dhulkay taala. So way i dhibtay, laakiin ilaa ay dadka ku baraarugaan, wixii lagama faa'iideysanayo. Marka annaga awareness waa wadnaa, adiga hadda qayb baa ka qaadanaysaa. Ilaah khayr ha ku siiyo, insha Allah in la
Wallahi horta maasha Allah, Sucaad, aad baan maanta ugu faraxsanahay inaad nala joogtid oo informationada aana siiso dhan waa aniga saraaxa, yacni ani xagga taariikhda way takhasuskayga. Informationada hadda xagga caafimaadkiisa waxa anigu wallahi xataa waa first time aan ogaado. Marka dadka saaxiibadan hadda kusoo biiray, soo dhawaada. Hadda almost nus saac waan joognaa. Waxaan ka hadlaynaa hantida qarankiina baa caawa la falanqeynayaa, oo ah lubaanta iyo muxuu ahaa waddankeena geedaha ka baxa oo dabiiciga ah, inay tahay adduunka maanta wax oo brand laga sameyn karo, ay nooc laga sameyn karo, qurxis, caafimaad, cabitaan, saliido iyo xataa maarkadaha barfuunka inuu galo. Marka maanta waxay nala joogta business woman Sucaad oo Soomaali asala oo iyadiiba brand ka samaysay. Marka maasha Allah, share gareeya, soo dhawaada dadkii hadda soo galay oo dabcan commentiyo badan baa arkay ore maxaa laga hadlayaa. Videoga shalay baan soo geliyey. Marka share gareeya oo ogaada horta waddankiina aad ka tahriibaysaan khayraadka ku jira. Ani history ahaan keliyaan ka hadlaa khayraadka ku jira. Fiiri, waa hal xabo waa okay. Su-aasha jirta waxa weeye marka, Sucaaday, malmashana ma ku jirtaa alaabta oo aad ka samaysaan kareemka, mise malmalka waa sida keligiisaaba gaara? Taas ma ii sheegi kartaa intaan su-aasha kale u gudbin?
Wallaahi marka research markaad dhex gashid communityga arrimahan ka warqaba ama ku dhex jira, malmalka mararka qaarkood waxaa laga hormariyaa labada luubaan, siduu powerful u yahay. Waa powerful antibiotic. Yacni malmalkaas aad arkayso, Soomaalida hadda taariikhahoodii hore iyo waxyaabaha yararkay ka xasuustaan malmalkaa ka mid a. Ilmaha waxaa loo marin jiray madaxa, sidaasoo kale gabadha markay dhasho waa loogu qubeyn jiray. Sidaasoo kale waxaan ka fahmay marka ina bakteeriyada laga ilaalinayo ilmaha yar iyo hooyada dhashay. So waxaan bakteeriyadu ka adag yahay. Malmalka hadda waxyaabaha dadka markaan siinayo, waxaan u siiyaa burooyinka, dadka burooyinka ku dhaca. Malmalka waa number one daawadiisi. Burooyinka waa toxinkii jirka ku jiray oo meel uu jirka ku aruuriyey, umaba ogolaba.
Wax dhiig fariista iyo dhacaan fariista malmalka qofka markuu qaadanayo maba ogolaba. So waa powerful daawo, ka hortag iyo daawo bay noqonaysaa. Hadda marka researchyada laga sameeyey markaa fiirisid, waxay ka hadlayaan maadaama antibiotic adduunka last 7 years bini aadan man made ayuu ahaa, hadda resistant qof dadkiiba waxba kama tarayo. On top of that, wuxuu keenaa gut problem. Marka qofka antibiotica qaato, gut issue ku imaanaya, waxaa ku imaanaya digestive issue ku imaanaya. Why? Liano gasta uu xiiraa waxyaabahan antibiotica laga sameeyo. Dabcan waa daawooyin chemical. Malmalka marka hadda waxaa laga hadlayaa, maadaama antibiotica adduunka uuba shaqayn la-yahay, in marka malmalka uu noqdo next antibiotic futureka in laga dhigi doono. Meelo badan baa looga hadlay, laakiin kolley ma garanayo si ay u sameyn doonaan. Aada looma rabo waxyaabaha herbalka inay laga hormariyo chemicalka, laakiin waxaan ognahay ama aniga aan researchiga hadda aan sameynayay 7dii sano, wallahi waa daawo, alxamdulilah. Laakiin annaga markaa daawada dadka siinayno, malmalka horta waa powerful antibiotic. Haddaan soo gaabiyo, wuxuu ka adag yahay burooyinka, wuxuu ka adag yahay bararka, bakteriyada, wuxuu ka adag yahay caloosha parasiteka, gooryaanka caloosha na wuu ka adag yahay. Marka haddiiba jirka waxaasuu ka dhaqi karo, xanuun maba jiri karee. Sidee dadkeena u xanuunsanayaan waxa iyagoo geedahoodii ka baxayaan? Marka yes, waa nooc kale. Hadda isaga marka saliidaha, saliidda aan ka sameyno, hadda gabdho maalmihii ugu horreysay Garow markaan joognay researchigan sameynaya, gabar yani markaa dad ku tijaabiyey burada dumarka kasoo baxda, gabadha markaan siiyey, habar waxay tiri: "Waxaan waa aaminsanahay, buro hadda igu bilaabataa jirta." Malmalka saliidiisaan siiyey, waxaa iri: "Tan way ku fiicantahay, afkana ka qaado, meeshana mari." Gabadhi bil kadib ay ii timid, waxay tiri: "Habar, buradii way baaba'day." Wallahi waan rumaysan, waa maalmihii researchiga aan bilaabay iyo experimentiga. Waxay tiri: "Way iga baaba'day." Waxaan dhahay: Hal bil gudaheeda wallahi way baaba'day, afkana kama qaadanay," tiri, "koobka keliya mariyey oo ka cabsada afka inaan marto."
Saliidda keliya marsatay keliya?
Only saliidda keliya. Marka wixii maalin walba wax cusub baan arkaa, laakiin hadda malmalka keligiis jaamacad baa loo furi karaa inaa research lagu sameeyo, micnihiisa la fahmo, taariikhdiisa la fahmo, adduunka loogu faano, haddana wax laga soo saarto.
Subxaan Allah.
Waxa aan ka soo saaranay waa 2%, adduunka waxa laga soo saari karaa aada u badan. Marka malmalka waa alxamdulilah, waa kan, waa noocan. Dadka inta badan haddayna arkin malmalka, waa kan, waa xabagtaas madow noocaas ama sidaan. Marka waa dhagax weyn wuu noqon karaa, waa la jijibin karaa. Marka waa saliid socoto, saliid ayuu leeyahay. Marka waxaan ka dhignaa daawo toos loo qaadan karo, wax la marsan karo, wax wejiga loo isticmaali karo, nabraha wax lagu daaweeyo, ilkaha, yani oral hygiene. Dadka inta badan waxay isaga socdaan Colgate-ka iyo waxay isticmaalaan waxyaabaha macjuunka ayay isticmaalaan, toothpaste. Kama warqabaan toothpastega inuu ku jiro dadka inta badan fluoride wax la dhaho, maskaxda damage gaarsiiyo. Number one, especially ilmaha marka loogu cadeeyo, ilmaha waxaa leeyahay: "Maxaa ku dhacay?" Qalqaali waxaas waa maskaxdu toos ugu dhacaa. Marka weliba toothpastega waxaa lagu daraa sokor. Maxay sokor ugu darayaan? Ilkaha haddii la daaweynayo, ilkaha iyo sokor iskuma fiicna. So toothpastega isagoo sokor ku jirto, haddana fluoride ku jirto, haddana chemicalska badan kusii jiraan. Annaga marka waxaan sameynaa toothpaste malmalka laga sameeyey. Markuu qofka cadaydo waa qaraar, aad buu qaraar u yahay, laakiin muxuu ka adag yahay? Bakteeriyada ilkaha iyo kala gasha ciridka dhexdooda ayuu ka adag yahay. So marka ama nabar ha lagu daaweeyo, ama buro ha lagu daaweeyo, ama gaas ha lagu daaweeyo, ama ha lagu daaweeyo dadka xataa marka saliidda tinta u sameyno, waa waxay ka samaysan tahay luubaan iyo malmalkay ka samaysan tahay iyo adigoo laisku daray. Tinta caadi bay ugu soo noqonaysaa qofka. Laakiin daawooyinkan hadda dadkan u sameyno, ama ha ahaato maqaarka ama gudaha ha ahaato, mar walba waxaan ka marnayn barnaamijkeena in cuntada la saxo. Dadkeena waxay jecel yihiin daawo oo quick fix ah, wax si sahlan kiniiniga qaado waa caafimaadaysaa. Jirka sidaa uma shaqeeyo. Nidaamka cuntada hadduu qofka uu qaldan yahay, yes, powerful antibiotic waxaa idiin sheegaya kan waxaa laga yaabaa 2 bilood waxaas inuu qofka uu ku caafimaado, laakiin maadaama sunta jirka ay soo gelayso, wixii way soo laabanayaan. Marka cuntada in la saxo number one, especially dadkeena bur baa wuxuu u noqday cunto, canjeeradii, baastadii, Rootigii, jabaatigii, waxa magacyo loo wada bixiyey, waxaasaa maanta cunto laga dhigtay, iyadoo dhulkii laga heli karo cuntooyin badan. Marka waxaan uga faa'iidaysanaya meeshan: haddaa rabto xataa maqaarkaaga inuu qurux badnaado, cuntadaada bedel, calooshaada u diid inay istaagto. So waxaasoo dhan waxaa ku xiran daawada dabiiciga ah in cuntadana dabiici laga dhigo. Waxaan lagu gado supermarketka oo lasoo wada xirxiray oo chemicalka lagu wada ilaalinayo, adigay kaa go-an tahay. Hadda dadka waxay cunaan chicken Brazil laga keenay. Waa isagoo yarbaa waxaa lagu koriyey hormone. Hormonkaas oo adiga jirkaaga ma gelin, soo adiga kaama bedelayaan. So waxaasoo dhan marka jirka uu qofka ka dhaafo, wuu qurux badnaanayaa, wuu caafimaadayaa. Si dabiiciya loo daaweeyaa jirka, loona qurxiyaa. Barnaamijka wadna waa intaas, insha Allahu tacaala, inuu meelo fiican sii gaaro, laakiin waa pure 100% natural organic. Waxa hayno ha ugu horeysa skin careka oo maanta aadka loogu baahan yahay.
Maasha Allah, sax weeye. Okay, su-aasha marka jirta waxaa weeye muxuu ahaa, lubaanta marka kulligiisoo dhan hadda aad kullu aad ka samaysida isticmaashaan brandigiina, kulligiisoo dhan from dhulkeena Soomaaliya weeye, soo maaha?
Wallaahi, Soomaali jeceel keliya igama aha. Meel kale haddii laga helo mid ka fiican, waan raadin lahaa, sababtoo aniga xal baan u raadinaya dadka xanuunsan, moogtahay, iyo xanuunada sida looga hortegi lahaa, laakiin waan waaye. Wallaahi, dhulkeena waxaa laga helay the highest quality, meel kalena kama doonanayo. Hadda marka annaga aan haysano geedihii originalka ahaa, adduunka intiisa kale geedo kalea lagu beeray, sidaa u sheegtay Xanaan. Maadaama aan originalka haysano, maxaa meel kale uga doonanayna? Iyadii baa haddana researchiga ugu badan kan laga sameeyey waa iyada. Marka maadaama aan haysano, annaga direct Soomaaliyan ku xirannahay. Hadda maanta productigeena qofkii gata waxa waaye lacagtii Soomaaliya u noqonaysaa. Yacni localkii ayaa waxaan u sameynay business u sameynay. More annaga aan sii gadno, more aan waddanka kasoo qaadanayno. Annaga marka waxaan sameynaynaa lacagteeni cycleka anagu noqonaya. Haddaa maanta waxayna noo hagaagaan, hadda meeqa kambaniyo waaweynaa jira oo aad maaragtay skin carekooda aad loo jecel yahay ama dadka uga faanaan, lacag badan laga bixiyo, haddana chemical ay ku base garaysan yihiin. Waayo annaga marka aan uga faa'iidaysan weyne waxayni oo wada pure ah, haddana waddankeena aan ku dhisi karno ama aan dadkii ku bari karno xoolaheena iyo maaragtay khayraadkeena? Marka waa ya.
Maasha Allah. Halkaan xoogaa hal su-aalaan qaadanayna. Dadka qaarna su-aalahooda waa soo qoray, qaarna dad ba halkan waxay ku weydiiyeen commentiyada ilo adiga waxaa tiri saliidda hadda ka hor waxaa ku daaweysay muxuu ahaa gabdho oo buro ku dhacay. Okay, marka su-aasha timid waxaa weeye, burahana ragga ku dhacana ayagana ma lagu daaweyn karaa? Ma ku tijaabisay?
You see, buro waxaa jirto banaanka taalo iyo mid gudaha ku jirto. Labadaba way anfacaysaa, sababtoo ah wixii haddii kor laga maryana waxba. Hadda skincareka muxuu khatar ugu yahay dadka oo chemicalka ku base garaysan? Wixii aa marsato chemical hadday ku jireen, way galeen gudaha, marka saas darteeday khatar u yihiin. Laakiin oppositekeeda maxaa ah? Waxaan daawooyinkan markuu qofka meeshii maryana gudahay galayaan, hadduu gudaha afka ka qaatana gudahay ka shaqeynayaan. Marka labadaba waa loo sameeyaa. Ragga hadda sidaasoo kale barnaamijka aan sameyn anaga horta barnaamijka ugu weyn aan skincareka hadda waa 20% barnaamijka aan ku jirno, laakiin 60%, 70% barnaamijka wadno waa detox ayaa la yidhahdaa, natural detox. Marka waxaan u sameynaa qofka haddii uu rabo ka hortag ama hadduu rabo inuu isdaaweeyo, xabkahan ayaan plan ugu sameynaa oo ah inuu afka ka qaato hal bil markay ugu yartahay iyo ilaa 3 bilood, inuu qofka nidaam cusub hadduu rabo inuu galo oo xanuunada ka hortago. Nidaamkaas marka ugu horeysa suntaa laga dhaqayaa, intaba suntay kaa dhaqayaan. Masalan, waxaa ku jira malmalka aan ka hadalnay, waxaa ku jira lubaandakarka researchiga badan laga sameeyey, waxaa ku jira hadiga ayaa ku jira. Hadiga isaga malmalka kaba dhaco iyo lubaanta, saddexdaba waa powerful antibiotic, haddana suntay jirka ka saaraan saddexdooda. Marka maalinka aan Garowe joognay, barnaamijka aan bilaabnay, dadka marka ugu horeysa sunta in laga dhaqo. Daawo ma shaqaynayso ilaa sunta jirka laga dhaqo. Marka sunta waxa aan ka hadlayno waa toxin in English. Toxinkan marka jirka uu ka baxo, haddii la nafaqeeyo, oo annaga cuntada, qaybta cuntadana waa ku jirnaa, marka la nafaqeeyo oo qofkii la baaniyo, jirka wuu isku filan yahay inuu isaga isdifaaco oo isaga ishilgareeyo, Ilaahay amarkiisa Ilaahay ku sameeyo. Laakiin marka ugu horeyso In laga sunta laga saaro, lagana joojiyo, albaabkeeda lasoo xiro, ina la gadanin waxyaabaha warshadaha soo maray oo la ogyahay preservative iyo chemicals badan inay ku jiraan, inuu qofka iska ilaaliyo, haddana si sahlan uu jirkiisa markaa uu nadiifiyo. Marka barnaamijkaas waa barnaamij hal bil soconaya. Dadka Hindiya aadaya qaarkood, dhakhaatiir yar oo honest ah ayaa heshay. Waxay u sameeyeen, waxay yidhaahdeen, "War Soomaalida imaanayso saan usoo shubaysa wada xanuunsan." Dhakhaatiirta qaarkood aada u yar, maybe 1%, waxay yidhaahdaan, "Orod, waxaad tagtaa tuule hebel, cuntaday cunaan soo cun, bil kadib iisoo laabo." Dadka qaarkood xanuunka haya wuxuu ahaa because of cuntada xun ay cunayaan. Markay cunto fiican sax soo cuneen, waxay soo laabteen bil kadib iyagoo caafimaad qaba. Sidee ku dhacday? Marka dhakhtarki wuxuu yidhi, "Cuntada hadda soo cunto wax lamida cun, wadankaaga isaga laabo, daawo uma baahnin." Sidaas dadka marka la ii sheeg, walaa waxaan dhahay, alxamdulilah, adduunka oo dhan ma wada xuma. Xataa haddii dadkii in badan ay u bateen adduun loo batay, dad khayr ka shaqeynaya way jiraan. Marka dhakhaatiirta sidaa tiri, micnaha meesha ku jira waa maxay? Jirka in sunta laga dhaqo. Intaanoo xabkadood waxay kaa caawinaysaa markaa si dose fiican oo u sameynay. Waxa ugu weyn waa doseka. Waxaan 7da sano ka shaqeynayn, dosekii waa saxnay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Qofka si tartiib u qaadanaya, maalin walba markuu qaadanayo biyihii, saliiddii markuu qaadanayo, ismarinayo, waxaa baxaya wax badan oo jirka dhibayay, ama bacteria ha ahaato. Ya qofaas oo raalli ahaada. Marka waxay keenaan waxyaaba ya waa ilaga soo galeen. So candida, waxyaabaha kansarka keena, waxaasoo dhan jirka uma ogola, way ka nadiifinayaan. Laakiin waa inaa cuntadii la daba wado. Cuntadiina waa ka saxnaa dadka bishaas, nutritionkii oo dhanaa la socda. Qofkan inta ay sunta ka baxayso, nafaqadiina waa loo dhisaya. Bil kadib qofku waaba new, yacni 3 bilood hadduu dhameeyo, horta cellkii wuu cusboonaysanaaday, waa la nadiifiyey, waa la nafaqeeyey. 3 bilood waa perfect, laakiin bil markay ugu yartahay qofka ka hortaga raba way ku filan tahay, kadibna cuntada inuu saxo. Marka alxamdulilah, yacni barnaamijka aan wadno waa barnaamij aan rabno isbedel in Soomaalida especially loo helo. Adduunka oo dhan wuu ka faa'iideysan karaa, laakiin dadkeena dhibaato xoog laha haysato, caafimaad darro. Markay ugu yartahay skin careka ay marsanayaan, hormone disruptions, disrupting badana uu keenaa, waa carcinogen, yani waxyaabaha xanuunada waaweyn keena ayaa ku jira waxaasoo dhan, iyo skin maaragtay thinning, waxyaabaha dad gabdhaha hadda ay marsadaan oo la yiraahdo sunscreen ama brightening, waxaa ku jira wax maqaarka fiiqaya tartiib tartiib tartiib. Maalinka dambe gabadhii waxay arkaysaa maqaarkii khafiif noqday, kii elastiga Ilaahay ugu talagalay inuu istaajiyo iyadii baaba la dagaashay. Marka waxaasoo dhan chemicalkaas, insha Allah haddaan fursad helo, waan rabaa TikToka, maadaama aniga cashar ahaan wax u bixiyo. TikToka 2 daqiiqa la yiri wax lagu diraa, anigana ma dhihi kara 2 daqiiqo. So waxaa jirto chemicalka skincareka hal hal inaan soo gudbiyaan rabaa, oo mid qof walba iraahdo, "Ka fiiri waxyaabaha isticmaalayso, kan waxaanu keenaa kan waxa." Qofka isagaa leh ikhtiyaarkiisa, hadduu rabo inuu wax dabiici uu isticmaalan. Annagii waa haynaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin, 100% safe. Laakiin horta waa inaan dadkii baro chemicalka ku jira, inay waxa ay marsanayaan how many xanuunay ka qaadi karaan. Inaad taas maaragta iyaga laftirkooda inaan ka hadlo waan jeclaan lahaa. Marka iga raalaho haddaan bilaabo, ma aqaan inaan joojiyo.
Maya, bilcaks, waaba rabnaa maanta oo dhan inaa hadashid. Bilcaks, waa laga faa'iidaysanayaa. Marka saa u fahamnay hadda, waa run, qofka waa inuu horta waxaad ku samaynaysaan detox jirkiisa. Marka la nadiifiyo cuntooyinkii, waxyaalihii khaladka uu cuni jiray, kadib baa dawadu qaban kartaa. Saasaa u fahmay, soo maaha? Okay, maasha Allah. Dabcan dadka hoos soo qorayay halkee laga helayaa Absolute? Safxadeeda waa tanaa, pagekeeda. Just you click, taabo, pagekay kugu tuuraysaa. Xataa waxay haysataa profileka, anigana waa soo dhigaya insha Allah. Profilekeeda YouTube-keeda haysataa ayadiioo faahfaahinaysa. Safxadeeda waa taa Absolute. Waa la xiriiri kartaan, waana dalban kartaan waxa rabtaan oo dhan oo ku saabsan lubaantan iyo caafimaadkiisa iyo xagga xataa qurxiska, kullu isla socda. Okay, su-aalaha jirta waxaa weeye, hadda waxaan ka hadlaynaa yacni waxyaalaha ku waajahay oo taxadiyaada oo mathalan oo waxyaalihii adkaa. Maxaa ku yacni waxa kuugu adkaa oo ku soo waajahay ama kala kulmay Adigoo ah business woman, ganacsato ah, especially dhinacan areadan lubaanta iyo malmasha, لأنه hadda alaabtan waa alaab dabiiciya, waxayna how come yani culturekeeni, dhaqankeenii iyo hiddaheenii bay ku dhigan tahay. Marka waxyaalo oo challenging ah oo adiga ku waajihey ma jirtaa?
Wallaahi horta markii ugu horeysay waxaan markaan bilaabay Canada joogay, oo waxaan isku dayay xagga inaan ku sameeyo barnaamijkan si markaa isagoo xoogaa quality leh, oo masalan quality waxaan ka hadlaya horta raw materialka isagaa qualitygiisii wata, laakiin si maaragtay xoogaa yani adduunka maanta tartan badan uu ku jiraa, in aan kusoo saarno maaragtay packaging fiican loo sameeyo, certificates loo sameeyo, waxyaabo badan. Almost marka aan hawshaas ugu laabtay Soomaaliya, inaan ka laabtay Soomaaliya, Canada ugu laabtay inaan soo saarno, then Covidkii baa imaaday. Waxay noqotay wax walba ina ay kala daataan, wax walba kala xirmaan. Kaas wuxuu ahaa horta challenge ugu weyn, anigoo aada ugu faraxsan Soomaaliya ka imid, Canada kusoo laabtay, raba inaan wixii hagaajino oo si oo maaragtay professional inaan usoo saarno. Kaas horta challenge ugu weyn ayuu noqday. Hadda marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dib u dhacaas ama challenge-ga ugu weyn markuu nagu dhacay oo ay suurtoobi weyday, oo haddana aan kusoo laabtay Africa, kusoo laabtay Soomaaliya, haddana mar labaad ku noqday meesha researchiga iyo experimentii kasii wadnay, alxamdulilah. Waxay noqotay marka in hadda ay dadkii nala arki karaan, especially markaan Nairobi imaanay, oo dadkii dibadda ka imaanaya iyo dadkii joogay Soomaaliya ka imaanaya labadiiba halkan ay ku kulmeen. Haddana dadkii qof alle qofkii arka aad ba ugu farxaa runtii. Waxa waaye way soo jiidatay dadka, in badan way ka heleen. Marka challenge-ga ugu weyn waxa waaye inay dadkeeni weli waxoodii fahansaneyn. Dadka hadda baahida ugu weyn haysana waa iyaga. Marka challenge-ga waxa waaye in isgaarsiintii inay waxaan jiraan, inaan wax haysano. Alxamdulilah, maanta haddii la yiraahdo tartan ha lagu galo skin careka, kan ugu quality fiican, ugu safesan, waxaan u malaynaa 100 jeer waa ku guuleysan karnaa. Alxamdulilah, waan ku guuleysan karnaa, sababtoo hadda adduunka marka kareemyada frankincense-ka laga sameeyey markaa fiirsid online, qof walba wuu fiirin karaa. Yacni waxay sameynayaan raw materialki ma heli karaan, ma heli karaan. Raw materialka wuu ku adag yahay. Marka maxaa la sameeyaa? Essential oilka ayaa inta loo sameeya adduunka la gaarsiiyey. Kambaniya waaweynaa hawshaas ku jira. Marka waxay sameeyaan drops. Marka kareemkii la sameeyo ama serumkii la sameeyo, dropskaasay ku daraan frankincense ay dhahaan. Marka laakiin annaga the raw material 80% kareemkeena, serumkeena waa iyadii. Marka alxamdulilah, wixii noogu daran waxa waaye gabdhihii ama dumarkii iyagoo u baahan maanta xal, haddana xalkii Ilaahayna siiyey gaarsiintii inaa la gaarsiiyo. Taas baa hadda challenge-ga ugu weyn ah. Laakiin waan kasoo gudubnay caqabaadkii iyo maaragtay tijaabadii iyo inaan fahano, oo hadda maanta kalsoonida aan haysano, alxamdulilah. 7 years ay build garoobeysay, soo maaragtay soo dhismaysay. Maanta marka alxamdulilah, annagoo indhaha isku haysana adduunka tartan waa la geli karnaa, laakiin waa dadkoodii, dadkeedii inay ku kalsoonaadaan.
Marka adiga saan u fahmnay hadalkaaga, waxyaalaha oo ugu muhiimsan waxaa weeye intay annaga hantidan aan leenahay, hanti qaran weeye dabcan, lubaanta, malmasha, geedahan annaga aan haysano, ina siday international u noqoto, horta waa inaad dadkii shacabka ahaa ee iyaga laftirkooda ay aaminsan yihiin, ay og yihiin faa'iidooyinkeeda ilaa halkee weeye. Saasaa u fahmay hadalkaaga.
Yes, fiiri, wax walba Cabdilaahi waxaa ka baxay laakiin waa soo gala wax yar sugaya.
Okay, take your time. طبعا dadka walaalaheena oo saaxiibadeena hoos jooga, طبعا راح نسأل كل الأسئلة please. Okay, هذا كلها مكتوبة. سؤالها dhan waa weydiinaynaa. Absolute waa ka qaybgeli kartaan. Safxadeedana waa ka The Land of the Punt. Marka halkaasaa xagta taabanaysaan, waxoo dhanna waa helaysaan informationada, waxaa helaysaan see ola xiriiri lahaydeen, faahfaahinta YouTube-ka. YouTube ba xataa muxuu ahaa ay leeyihiin, waa halkaasaa la xiriiri kartaan. Marka su-aalaha kalena dabcan waa lasii jawaabaysaa. Ma soo laabatay?
Iga raalli haw. Haa, maxay ahayd su-aashii ugu dambeysay?
Okay, su-aasha u dambeysay waxay ahayd, ma u dambeyn weli weye, su-aalaha jirta.
Maya, waxaan ka wadaa wixii ugu dambeeya hadalkaaga ahaa.
Waxaan iri international say u noqoto waa inay horta dadka shacabka horta ay muxuu ahaa iyaga aaminsan yihiin, ay og yihiin ina adiga horta kan waa aniga, waa adiga inaa ogaatid weeye hantida aad haysatid, faa'iidooyinkay leedahay, ilaa intee bay cilaaj noqon kartaa, ilaa intee bay qurxis noqon kartaa, waxyaalo badan loogu faa'iidaysan karo. Antaasan ka wadaa, ma garatay?
Ya, hadda fiiri, 7 sano ka hor markaa anaga barnaamijkan bilaabayna, aniga runtii time badan badan oo iga qaatay. Alxamdulilah, maanta wax kastoon soo marnayba, maanta haddii ay dadkii aan u helno xal oo laga faa'iidaysan karo, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan u leeyahay 100 jeeraan ku guuleysanayna haddaan adduunka la tartano oo tartan la sameeyo, la yiraahdo the best skin care oo safe ah, yacni kan ugu fiican anagu noqonaya, laanno annaga keena waa pure, dhulkay ka timid, waxbana maaragtay kumeenaan darin oo dhib baniaadamka u keenayo. Laakiin dadka hadda baahida ugu badan hayso, imagine, waa dadkeena baahida ugu badan. 7 sano ka hor marka haddii la yiraahdo maxaa xal ah, waxay noqon lahayd adduunkaas xataa inaan ka doonano xal. Maxaa gabdhaheeni lagu save gareyn karaa wejigii waxyaabo intay marsadeen ka halaabeen, amaba inta dad hadda aan noogu imaaday xarunta, inta badan waxay leeyihiin waan daalnay. Marka kana la yirahdo waa xal, haddana wejiga naga halaabo, haddana mid kale, waan daalnay. Dadka inta badan kelmadaasaa u badan, meel aan ku cararnaan la'nahay. So hadda alxamdulilah waa la helay. 7 sano ka hor marka haddii la weydiin lahaa ama dadka la weydiin lahaa, mayna haysan xal. Maanta alxamdulilah xalkii waa helnay. 100 qof, 1000 qof way soo geli kartaa businesskan, haddana weli adduunka uma kala gaari karno. Marka waxaa la rabaa marka ugu horeysa kalsooni. Waxa markay caafimaad leeyihiin, dadka waxaa moodaa caafimaadka inay fududaysteen ilaa ay is arkaan iyagoo isbitaalka jiifa. Ma garan karo qofka caafimaadka qiimihiisa. Marka inta una dadka isbitaalka gaarin, inta hadda isbitaalada hala tago, way buuxaan dadkii Hindiya, Turkiya, waxaasoo dhan. Waa waxyaabaha looga hortagi karo waa cuntada wax laga bedelo, cuntadoo la soxo. YouTube-ka waxyaabo badanaa kaga hadlay, xataa cuntada si scientific leh ayaan u fasiray oo aan u sheegaa burka maxaa ku jira, sokorta maxaa ku jira, saliidda cad maxaa ku jira, maxaa laga sameeyey, dhibkay keenaysa maxay tahay, intee nooc oo chemical lagu daray. Wallaahi markaan fursad helaba waa iska soo gelin jiray, lately aad uma helin. Marka alxamdulilah hadda marka waxaa loo baahan yahay haddii annaga aan support gareyno programkan oo kale oo iga ahayn business, ina hadda aan leeyahay dadka businesskanito waxaa nalka gatay iga ahayn, waxa waa Soomaaliyan dhisaynaa, plus Soomaaliyan dadka baraynaa. Yacni waxaa ka baxaysa hawada frankincensekeena, cid ka hadlayso ma jirto. Lubaanteena, lubaanihii kale ayaa maanta oo dhan laga hadlayaa, waa saan, waa xagga, waa xagga, laanno waa la maalgeliyey. Annaga marka hadda alxamdulilah markaan u helnay discoverygan dadkeena, markii aan u helnay inay wax kasoo saaran karaan uu ka baxay. Annaga haddaa intaan kasoo saarnay, inuu qofka fikiro maxaa kaloo laga soo saari karaa, maxaa xaggee kaloo wax looga xalin karaa, even kan in lasii hormariyo oo muxuu ahayte la yiraahdo sidee kaloo loo isticmaali karaa. Hadda markay ugu yartahay skincare kasoo tag, daawada kasoo tag, alxamdulilah xoolaha, daawadii xoolahan ka helnay ayaan dhexdaasayto nin ay u xareysan yihiin lo, waxaa ku dhacday infectiona ku dhacay, caanaha laga lisaayo badan infectiona ku dhacay. Daawo waxaan usoo sameeyey xabkaha mid kamid ah kasoo sameeyey, especially xagarka uga sameeyey. Wallaahi 24 hours wuxuu yiri, daawada xaggee ka keentay? Jarmal aan tegey, Sweden aan tegey, Ingiriiska, New York, meelo badanaa waxaan u tegay inaan lo-dan daawo u helo specifically xanuunkaa dartiis. Waxa ii keentayna way ku fiicnaatay lo-dii. So alxamdulilah markaa xataa xoolihii aan u aragnay in ay daawo u noqon karaan waxaan oo haddana traditionka fiiri, ma aha inaan iska eri, research aan ku helay inay daawadii xoolaha tahay. Markaa ku tijaabinay, alxamdulilah, ninkaas siiyey, ilaah khayr ha siiyo, way iga ogolaaday, way ku fiicnaaday. Waxaa kaloo dhacday beeraha. Beeraha maanta waxaa lagu buufiyaa pesticide, very dangerous. Wallahi YouTube-kaygay ku jirtaa, qof walba ha fiiriyo waxyaabaha lagu buufiyo beeraha iyo miraha la bedelay. Wax bini aadan uga khatar badan maanta caafimaadkiisa ma jiro. Beeraha wixii lagu buufinayay waa chemical soo maha dibadda laga keenay oo aad khatar u ah. Dad badan xasaasiyad ku dhacday, ma garanaya meesha uga timaadee.
Waa waxyaabaha lagu buufiyey. Xasaasiyadda wax ugu yar, waxyaabo ka waaweynaa laga qaadaa. Marka waxaan raadinaya in badan sidee yacni loogu heli karaa wax markay soo baxdo beertii bahlada cunka looga ilaalin karo. Horta xabkahan oo dhan waa kharaar baa u badan, aad bay kharaar u yihiin. Kharaarkana bakteeriyada iyo bahalada iyo waxaas oo dhan wuu ka adag yahay. Marka waxa kaloo xabkaha micnahooda waxa waaye waa difaaci geedka. Geedka wuxuu isku difaacaya immune systemka geedka waxaan isticmaalayna. Marka markii lagu buufiyey, dad beeraley ayaan u dhiibay, saddex noocaan isku daray, saddex nooc oo pest control ah, laakiin kulli xabkaha ka sameeyey. Walaahi waxaa la yidhi way shaqaysay. Waxaan siiyey gabar Kenyaan ah, way u isticmaaleen beertooda, xayaankii dhan way soo geli waayeen. Soomaaliya markaan tegay dad kalaan siiyey, way shaqaysay. Laakiin wixii marka demand jiro, production wuu imaanaya, laakiin maba jiroba dad daneynaya. So alxamdulilah, xoolihii, beerihii, caafimaadkeeni, isqurxinteeni, wixii oo dhan way ku jiraan. Hadda xabkaha marka la fiiriyo, lubaanta iyo malmalka Cleopatra, yacni dumarkii hore oo Soomaaliya ama ha u dhashaan ama ha soo ziyaartaan taariikhda qofka fiiriyey, Xajkabsuud, Cleopatra, waxyaabaha lagu yaqaan caanka quruxda ay samaysteen waa xabkaheena, xabkaheena ahayd. Hadda faraacinta waxyaabaha maqaarkooda lagu dhayay oo ilaaliyay, preservative looga dhigay, xabkahay ahayd. Yacni markay saa powerful u yihiin, maxaa uga baahannahay waxyaabo chemical adduunka laga keenay? So alxamdulilah, way nagu filan tahay.
Aad iyo aad, sax weeye. Okay. Marka su-aasha jirta waxaa weeye, projectkan dabcan waa Soomaali asala. Marka marketing u sameynaysid ama suuqgeynta, dhibaato sidee aa ku wajahday? Dadkana sidee bay koola dhaqmeen ama koola yani maxaa la yidhahdaa, tafaacul innaas, Soomaaligii baa iga maqan. Yani dadka sidee bay muxuu ahaa koola diilgareeyeen mathalan? Iyo dabcan sidaan hadda u ognahay, badankeed lubaanteena, malmasheena suuqa waxaa la geeyaa ayadoo magac kale ah. Marka adiga haddaa kii oo brand aa samaysay oo tiri "This is from Somalia, anaa iskale," see marka marketing u samaysay? Cafwan, sax, thank you Ilhaan. Falcelin, dadki see u falceliyeen? Adigana sidee ba easy kugu noqotay ama muxuu ahaa kugu fudaatay inaad suuqgeyn geysid ama marketing ku samaysid?
Wallaahi horta adduunka isbeddel badanaa socdo, ma ogtahay? Marka adiga waxyaabo kale ku mashquulsan tahay meelaha adduunka isbedelaadka qaarkoodna kama warhaysid, ma ogtahay? Hadda waxaan inta aan ka hadlay aniga YouTube-kaan isaga tuura, hawsha waan iska wadaa, wixii aan information hayo xaggaa isaga tuuraa. Laakiin waxaa la yiri meel waxaa la dhahay, waxaa la yiri TikTok la dhaho ayaa wax lagu diraa oo halkaasaa maaragtay dadka waxa loogu sharaxa, inkastoo waqti badan aan la siini karin videoga marka la diro. Wallaahi hadda saacaddan kula hadlayo, intaa hadda Nairobi joognay, TikToka la bilaabay, dadka halkaasi kasoo arkeen oo way noo imaadaan. Marka sidee dadka yani ay u qaabileen, maasha Allah, wallaahi kaanamaa waa in u baryay oo kale. Dad meel u cararaan waayeen, hooyooyin badan iyo aabayaal way ii yimaadeen, gabdhahooda 15, 16, gabdhahena waxaan suuqa banaanka socda ma rabno, gabdhaha noo sii waxaan daawada ah, yacni oo safe gareyn kara maqaarkooda. Marka dadkii waxay u yimaadeen, waxaan dhihi karaa 100%, yacni wuxuu ahaa respond 100%. Aan anigaba la yaabay, aan iri dadka wayba fadhiyeen, wayba sugayeenba wax xal ah. So alxamdulilah, istijaabo fiican waan helnay. Isla markaas hadda last month waxaan ka qayb galay bandhig, saddex bandhig ayaan 20 maalmood hal mar ka qayb galay. Xamar mid laga sameeyey, haddana Addis Ababaan tagnay, mid kale laga sameeyey. Haddana habeenkii markaa saa usoo galay Xamar kusoo laabtay, subaxeedii Rome baa aadnay, Italy ayaa aan bandhig kale ku sameynay. Videoyada iyo sawiradii miiskeena lagama dhaqaaqin, dadkii saasay iskugu dhooban yihiin. Waxaan ka hadlaynaa non Somali, waxay yacni dukaamadii skin careka oo Addis Ababa line up ay soo galeen: ma xaggeen ka heli karnaa waxaan, ma noo samayn kartaa?
Ma noogu halkan ma heli karnaa, yacni wholesale ma noogu sameynaysaa? Intaasoo company oo maaragtay weliba high end company ah oo waxaa ii yimid raba ina deal la sameeyo, because waxay ogaadeen micnaha ku jira. Marka runtii, alxamdulilah, intaas markaa soo marnay, waxaa ogaaday hadda markaa hadda Rome joogno, in badan wixii aan hayay oo aan rab aan islahaa dadka u tus sample waa soo celin doontaa, oo islahaa chance waxaa jira lagu gato oo yar, walahi waa la gatay. Ethiopia markaa maraynay Addis Ababa, waxaan arkay wixii aan Rome u wadi lahaa, xagga geyn lahaa, iyadoo laga sii daldalanayo. Waan ka celiyay in yar. Waxaan iri, waa intaan u qaaday, uma laaban kara Nairobi, waa inaan sii qaado. Intii xagga markaan geeyay, alxamdulilah, waa dadkii way kala qaateen. Waxaa arkay marka Soomaali, non Somali, Muslim, non Muslim, kulli in xal la wada raadinayo. Marka dad baa waxay yirahdeen keliya waxaan rabnaa reer Italy ah, waxaan rabnaa European standard, haddii aan noogu soo samayso waan kaa qaadanaynaa. Kuwan Ethiopia waxay yiraahdeen waxaa jiro East African standard wax la dhaho, annagaa soo sameynayna. Waxaan usoo dhiibay one set oo aan iri labka geynayaan, certificate inay usoo saaraan. Hadda certificateka hal step aa noo dhiman, Nairobi inaan ka sameyno Kenya. Wixii kaloo dhan waan u sameynay, alxamdulilah, legal ahaan oo international loo dhoofin karo, waxaasoo dhan waa sameynay. So waxa keliya oo dhiman waa maxay? Dadkeeni inay fahmaan waxoodii, maalgashtaan oo iyagii ka faa'iidaystaan. Even business ahaan diyaar waxa u nahay inaan wholesale dadkii oga gadno, si ay iyagina ka faa'iidaan business ahaan, dadkiina laysku sii gaarsiiyo, hadduu Ilaah yiraahdo.
Sax, maasha Allah. Marka absolute waxay rabtaa ganacsi weyn weeye. Muxuu ahaana, waana sax, qofka hadduu bilaabo, adu waxaad tahay role model. Marka ganacsigaas hadda ma la oran karaa ama brandigaas waxaa rabtaa mathalan dad sharing kala sameeya ama investment sameeya, mathalan maalgelin geliya mathalan miya, mise yacni waxaa rabtaa inay just cilaajaadka Soomaalida si u fahmaan xagga cilaajka iyo waxa laga samayn karo, sida hadda u sheegtay dabcan Yurub iyo dadka, for example Yurubiyaanka, anaga Yurub joogna, waa run, dadkan dad ilbaxa weeye. Mar walbana waxa oo dabiicigaa bay raadiyaan, ama ha noqoto xataa kareemka qoraxda la marsanayo, mid dabiiciya raadsanayaan. Hadda saasay noqotay. Cuntada waxay cunayaan midda oo أطعمة العضوية la yiraahdo, ma fahamtay? Oo way fiiriyaan. Hadda adiga markaad tiri dhirta waa la buufiyaa, waxa kullu ayagu way la socdaan. Hadda for example Sweden very high standard weeye xagga cunada, xagga xataa xubuubka, mathalan bariiska noociisa, baastada noociisa, adduun yani marmarba xataa waxaan aragnaa baaste laga sameeyey mathalan cadas oo kale, baashan beanska guduudka. Marka subxaan Allah, yani waarun Soomaalida hadda waxaas ma taqaan. Badankood waxaa arkaysaa mathalan wax shiilan buu cunayaa, ama mathalan wuxuu cunayaa mathalan wax dabiici ahayn, ama mathalan xataa qaar gabdho waxaa jirta waxay marsanaysaa sun, waxay marsanayaan wax miskiinkoodii ayagiyo wadankoodii dhexdiisa Ilaahay wax walba ABCD u dhammaystiray oo u dhigay. Marka su-aasheena marka waxa weeye oo soo socota, doorka mathalan amaanta joogtid, doorka mathalan dumarka Soomaalida maanta aragtid, ma kula tahay inay xaggaas businesska iyo ganacsiga iyo inay iyaga ay noqon karaan dadka horkaca ama iyaga ugu horeeya oo role model noqdoo lagu socdo? Adi ma kula tahay sidaas? Doorkaas see u aragtaa dumarka Soomaalida maanta halkee taagan yihiin?
Wallaahi markay noqoto xabkahan, fiiri, mid ka mid ah ayaa warshad dhan ama kambani dhan laga sameyn karaa keligeed. Hadda way badan yihiin, soo maaha? Mid walbana waxay leedahay specialty ay leedahay xabkaha mid walba, luubaanaha, malmalka, hadiga, waxaasoo dhan. Marka haddii ay noqoto wax inuu qofka sameynaa, horta waa inuu fahmo, horta inaa la barto. Maanta dadka inta badan online ay ku jiraan, waxbaa la akhrisanaya, waxbaa la dhegeysanaya, waxbaa la fiirsanaya. Horta qofka inuu isaga is educate gareeyo, inuu hadda YouTube-ka keliya inta ku jirto, qofka hadduu u fiirsado, xoogaa notes qaato, waxaan wuu fahmi karaa ahayno. Marka haddii maanta ee dadkeena ay iyagoo Macal cilmi wixii barteen formuladana ay bartaan, oo aniga waxaan ka caawin karaa qof kasta diyaara u ahay inaan ka caawiyo sida wax kusoo saari lahaa. Waxaan noqon karnaa pioneer, dadka ugu horeeya oo adduunka soo saaray xal skin careka, xal u soo saaray, lianno maanta mushkiladda hadda nala taala annaga oo wejigii dadka ka halaabay adduunka dhanay taalaa, waa mashriq iyo maqrib, meel walba xal waxaa laleeyahay skin care safe ah. Kan ugu yar lubaanta markaa aragtid, waxaa laga sameeya lubaanta, preservative ku jiro. Annaga preservative kuma darno. Waxaan ugu daraynin iyadaa bacteriada ka adag, laana raw materialka ku badan, bacteria way iska celin kartaa, alxamdulilah. Marka Soomaalida waxay haystaan, dumarka businesska ku jira, haddii ay usoo jeestaan, adduunka oo dhan baa looga baahan yahay. Waxan baahi badan baa jirta ina qof waxba kasoo saaro, qof walba wax kasoo saaro, ama skin care maaragta collection dhan kasoo saar, ama hal dhinac xooga saar. Haddii ay noqoto xoolihii, maaragtay beerihii, hadday noqoto maaragtay, qofba waxbuu ku takhasusi karaa. Way badan yihiin, mid qof baa hal keliya ku takhasusi kara, intaas wax kasoo saaran kara. Ani hadda waxaan irahdaa gabdhaha, kareemka lubaanta hadduu idin anfici waayo, malmalka idinkaga sameynaya. Hadduu idin anfici waayo, hadiga idinkaga sameynaya. Hadda xagarka waa kan ugu yar aan ka sameyno kareemka, waa kan xagarka kareemka. Maxaa uga sameynay? Lianno waa eczemada, daawadii eczemada laga helay. Dadka eczemada iyo cuncunka iyo maaragtay maqaarka qalalay ama cambaaraha ku badan yahay, waxaasoo dhan jirka meel walba kasoo baxay, waatan. Haddana wuxuu noqon karaa daily moisturizer, qofku uu qaadan karaa oo prevention u noqonaya. Haddii kalena daawadiisii waatan, alxamdulilah, waa mid ka mida. So isaga laftigiisa waxaa laga soo saari karaa hair oil, face cream, serumkia laga soo saari karaa. Hadda marka malmalka oo kale haddaa markaan ka hadlaynay, face washkeena malmalkiyaa ku jira. Malmalka waa antiseptic, wuxuu kaa dhaqayaa wax alla wixii bacteriada keeni lahaayo dhan buu wejiga maaragta xataa oga tagaya daawo ahaan, waana cleaning. Wuxuu leeyahay waa natural soap, waa saponin dabiiciya ku jirta, haddana waa antiseptic. Wuxuu ku jiraa face care, face washkeenu ku jiraa. Gabdhaha waxay dhahaan, kareemka keliya ma gadan karaa, face wash anigaa haysto? Haddaba face washkaaga haddii uu yahay 100% dabiici sida qasilka oo kale, go ahead. Laakiin hadduu ahayn, haddaba waxaa haysataa number one, qasilka suuqu iska yaala, soo gado. Ha isticmaalin face washka magacyada laisaga soo qoray, because waxaa ku jira ingredient badan oo adi aada ka warqabin. Annaga marka malmalkii, xabag cadaadii, qasilkii, moringadii iyo maxaa ku jira, huruud, shantaasaa ku jirta. Qofkii raba hadda maanta wuu samaysan karaa. Maxaa u sameeyey? Inay dadka wejigooda uu taabanin wax chemical la dhaho. Marka loo isticmaalo saabuun ahaan, maasha Allah, wallahi aad ba maaragtay wuxuu u yahay high class qualitygiisa. Marka waxaasoo dhan kasoo tag, waxaan haysanaa industry weyn oo skin careka haddii dumarkeena usoo jeestaan maanta ee adduunkana ay ka heli karaan business weyn, dadkeenana ay xoreynayaan, dumar badanna ay xoreynayaan. Adduunka dumar badan baa dhibaataysan. Marka fursad been haysanaa oo micnaheeda geedaha hadda qof markuu business bilaabayo waxaa la fiiriyaa sustainabilityga. Shay baa ku bilowday inaad business ka samaysid. Haddaba ma heli kartaa, in case uu businesskan ku kala kaco, ma heli kartaa demand iyo raw material? Ka waran haddii aniga maanta lubaantaas aan ka doonan lahaa Brazil? Haddaan ka doonan lahaa, maalin baa laga istaajin karaa, way go'day, lagama gaday, way qaaliyooday, xaggay ka baxday, soo maa? Imagine haddaa businesskan bilowdaan, geedihii way iska yaalaan. Wallahi dadka qaarkood waxay sheegeen geedihii intay iska daataan dhulka inay iskaba yaalaan, cidna guran. Waxa saa u qiimaha badan hadda bahashan Soomaaliya waxaa looga qaada, waxay rabaan $2 ilaa $7 inay uga qaadaan kiiladii marka la dhoofinayo. Online-kana $500 ayaa ugu yar kiilada, $500 minimum ayaa lagu gadaa. Even keligeedaa laga faa'iidi karaa. Suuqa geliya dadkan maaragtay annaga noo noqonayo second hand iyo third hand noo noqonayo. Annaga aan noqono. Soomaali meel kastay joogtaa, China to Mexico to Brazil, maxaa la yirahdaa, Argentine, meelay joogin ma jirto, Carab, Africa, meel kastay aadeen. Haddaba qaada waxaan, ummadaha way u baahan yihiin, u geeya iyadii oo raw ah ama wax ka sameeya. Business halkan ku jira wallahi maanta baahida ugu weyn.
Waa waxan ma aha wax kale oo hadda maaragtay adduunka electronic ma aha, dhar ma aha, guryo la dhisa ma aha. Dadkii caafimaadkii bay raadinayan maanta. Marka waxaa haysataan cid haysata ma jirto haddaa Soomaalinahay. Come on board businesskan, waa waxaa laga sameyn karaa wax kasto. Waxaasaa marka aan ugu yeeraya dumarka businesska ku jira, even ragga. Maanta wiilasheena baddaas kusii dhammaanaya, waa inay soo galaan, waa inay soo galaan businesskan, waa inaa wax laga soo saaray. Laakiin education number one, inuu qofka wax fahmo, inuu fahmo micnaha, inuu muxuu ahay experiment sameeyo. Hadda gabdho badan oo waxaa jirta dhahay lubaantii waa isku qasnay, biyaan ka qasnay, wejigaa saaranay. Yes, waa tijaabo waay, way fiican tahay, but that's not safe. Waa inaa ogaatid sidee safe ah u isticmaali kartaa. Wixii aa maqasho hore ha ka isticmaalin, akhri, fahan, experiment samee. Wejigaagana experiment iyo noqoni, xataa gacanta dhinaceeda, lugta ku fiiri inta aada wejigaaga ku isticmaalin. Marka dadkan way caqli badan yihiin, laakiin waxa keliya loo baahan yahay xoogaa waxaan waa aqaanaa si deg deg looma sameeyo. Wixii waxbarashay u baahan yihiin in la fahmo tartiib, laakiin suuqa wuu weyn yahay wallahi, waana waxaan noqon karnaa dadka ugu horeeya oo maaragtay soo laabtay, soo celiyay Soomaaliya qiimaheeda soo celinaya haddii Ilaahay aado.
Horta maasha Allah, su-aashii aan kuu diyaarinaya ku xigay waa ka jawaabtay ino maxaa fikrad mashruuca la sameynaya, taa waa soo koobtay. Laakiin maasha Allah, muxuu ahaa hadda kareemadan la tustay iyo face wash kulligood tabiici weeye, natural weeye.
100%.
Maasha Allah. Okay, muxuu ahaa ayada marka wax kale ma jirtaa? Mathalan hadday dhinaca cilaajka, dhinaca kareemada, mathalan iyada iyo cabitaana, iyada iyo wax kala ma ka samaysaan xagga sharaabka mathalan?
Wallaahi waa run. Intaas hadda aniga aan tijaabada ku waday oo maalinba wax waan ku fiirinayay, wallahi alxamdulilah, shaahaan ku darsanay, shaah lubaan la dhahan haysanaa. Waxaan ku xabag cadaada waxyaabo badanaan ku darsanay. Waxaa jirto isheeg, waxaan soo saarnaa waxyaabo food supplement masalan, maadaama cuntooyinkeena ay lahayn nafaqo badan, cuntooyin badanoo nafaqo lahaan soo saarnaa. Intaba xabkaha way ku jiraan. Marka luubaanta shaah waan ka sameynay, waxaan ka sameynay coffee aan ka sameynay, coffeegaan ku darnay, waxaan ka sameynay xawaajigii, waxaan ka sameynay protein, waxaan ka sameynay protein shake aan ka sameynay ee ku jiraan xabkaha. Yacni waxaasoo wada noocyo badan oo wax la cuno iyo wax maaragtay la isticmaalo ay ku wada jiraan. Hadda waxa aan sameynay waa wax yar. Inta madaxayga ku jirta oo aan isleeyahay bal horta kuwaan suuqa ha galaan oo xallin karta mashaakilo badan ayaa ka badan. Laakiin wixii waxaa waaye solution waxay u noqon karaan cuntada aan isticmaalayno, waxay u noqon karaan cuntada hadda biyaha oo kale. Maxaan biyo waxaan sameynay biyihii lubaanta, waxaan sameynay biyo xabag cadaada. Hadda mar dhow insha Allah dadka Nairobi jooga way arki doonaan. Dukaanka diyaarin ayaan ku wadnay. Waxaan soo saaraynaa cabitaano badan oo ay xabkihii ku jiraan oo daily hadduu qofka u cabaayo daily detox uu sameynayo. Marka tartiib tartiib qofka markaa waxaa ka dhimanaya bakteeriyada. Malmalkiaan keenaynaa, luubaantii, hadigii, qiyaastii waxaan u sameynaynaa qofka uu dhibna ka gaaraynin, faa'iidana uu ka helayo. Marka shakes badan, juice badan oo kulligood ku base garaysan yihiin ayaa hadda aan soo badnaa insha Allah. Marka waa waxyaabo badanaa lagu daraa hadda adduunka. Baashan xabag cadaada la yiraahdo, noocan xabag cadaada adduunka waxaa loo isticmaalaa, daawooyinkana waa lagu daraa. Waxaa lagu daraa pharmaceuticalka way isticmaalaan. Cabitaano badanna waa lagu daraa. Cabitaano badan adduunka laga sameeyo, kookada ay ugu horeyso waa lagu daraa. Marka waxa laga sameyn kara caadi ma bahashaas. Xataa alwaaxyada waa waxyaabaha alwaaxyada lagu polish gareeyo. Waxaa lagu sameeyaa paintiga, dadka paintiga sameeya. Waa bahasha markuu qofka paint sameeyo korkeed inta la mariyo ay tirtirmaynin for life ay ugu ooleyso. Yacni secrets badanaa helna anaga oo adduunkan way isticmaalaan, sababtay u raranayana ku jirto. Laakiin alxamdulilah way badan yihiin waxyaabo badan oo ka samaysan karna.
Maasha Allah, wallahi interessant wallahi. Kaas xataa sharaabadaas waan ka helay. Waa xagga iyo Yurub ma keentaa ilaa Maraykan iyo DHL-ka haddaan dalbano ma kusoo diraysaa?
That's why waxaan u sameynay iyadoo powder ah. Qof alle qofkii raba oo dirsanaya, iyadoo powder ah waa diyaar. Qofka hal bil waxaa ku filan laba caagoo sidan oo kale ah ayaa ku filan dosekeeda. Marka qofka markii marka waxaa ugu darnaa saliidii. Saliidda waxaa afkan uu ka qaadan karaa qofka, wuuna ismarin karaa. Marka setka noocaas oo kale ah, ama ha noqoto tii lagu darsan lahaa juiceka ama lagu darsan lahaa shakega ama lagu darsan lahaa soupka, wax kasta waa diyaar. Laakiin waa waxa keliya hadda aan raadinayno oo challengega waa maxay? Dadkii horta inay iyagiiba horta tijaabiyaan, nala arkaan. Qofka hal bil keliya hadduu isticmaalo, isagaa isbedelka arki kara. Dadka hadda gaaska inta badan ka sheegta, haddii ay isku dayaan hal bil inay barnaamijkan qaataan, wallahi iyagaa isbedelka arki doono. Ilaha caafimaadka bixiya, ma sheeganayo anigana caafimaad bixiyo, laakiin experimentaan ku guuleysanaya, alxamdulilah.
Hadda halkaa su-aal baa timid, gabar saaxiibtay shooga Khaliijka joogtaa. Marka waxay tiri, Khaliijka ma gaarsiinaysaa? Marka Sucaaday.
Everywhere horta, alxamdulilah. Ayaantii dhexdaas 2 bil ka hor dhibaato, walahi 2 bil ma dhihi karo, bishaan 3 isbuuc ka hor dhib waxaa naga haystay shippingka. Aad baa ugu dhibanayn. Waxaan weynay shipping si toos aan u isticmaali karno, laakiin hadda alxamdulilah mid waxaan helnay meel walba wax waan geen karnaa ay dheheen. Meel walba wixiina waan geen karnaa ilaa Malaysia. Hadduu qof Malaysia naga socdo, iga raali ah, laakiin iyagaa waxay yidhaahdeen meel kasta waa idiin geen karnaa ilaa Malaysia. I don't know why. Marka meel walba waa la geen karaa. Hadda qof alle qofkii soo dalbada keliya, waxaanan hubi karin oo hadda aanan weli experiment ku ar experience ku arkin muddada iyo meelaha la kala joogo. Marka haddii aan qofka u qabano 2 isbuuc, qofkii soo dalbado labadaas isbuuc gudaheeda way ugu imaanaysa, laakiin haddaan dhahno 3 beri kadib way ku imaanaysa, qofku wuu daahsanaya. So hadda waxaan sameynaynaa marka si aan u ogaano qof baa Texas wax kasoo dalbaday, how long ay ku gaaraysaa? Qof baa wuxuu kasoo dalbaday South Africa, qof baa wuxuu kasoo dalbaday Dubai, qof baa wuxuu kasoo. Marka weli waxaan hadda study garaynaynaa dalabadan noo imaanaya intay ku soconayso. Marka data waxaan sameynaynaa intaasay kugu soo gaari kartaa meesha haddaad joogto. Hadda Sweden haddaan packagekeeda soo diraynaa, insha Allah. UK already waan aragnay, waa hal isbuuc. UK hal isbuuc ay ku tegeysaa. Sidoo kale waxay nala ka ballan qaaday, waxay yiraahdeen 5 ilaa 6 maalmood. Marka isbuucaan qabsanaynaa 10 maalmood Yurub, ilaa muddadaas isbuuc ilaa 10 maalmood. Marka America hadda aan rabnaa inaan tijaabino oo alaabteeda hadda aan wadnaa. Marka biidni Illahi kariim meelo kasta way gaaraysaa. Carabaha, Carabta horta aad bay noogu fududahay, laana waa isku dhownahay, waxaana geeya kambaniye badan. Kan hadda annaga aan helna waa kambani Soomaali ah oo meelahaas oo dhan noo geynaya, insha Allah. Kambaniye badan oo marka waxaa jira Kenyaan ah oo ka shaqeeya dhulka Carabta, si sahlan wax u geeya.
Maasha Allah, meel weeye. Okay, hadda waxaa su-aalaha waxa weeye waa gabagabo, ilaa afar su-aal meelahaasa kuu soo hartay. Maxaa yacni futureka ama mustaqbalka markadda dhulkeena lubaanta sidee u aragtaa? Marabtaana international inuu noqdo? International ma kugu jiraa inaad noqotid, mise keliya Soomaalida, mise labada dhinac?
Wallaahi qof kastoo business ku jira wuu iska jecel yahay wixiisa inay international noqdaan, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa far kaliya fool ma dhaqdo, soo maaha? Annaga alxamdulilah discoveryga waa helna, Ilaah wuu noo dhiibay cilmigii maanta, alxamdulilah waa haynaa. Laakiin waxaa la rabaa inaa lasoo galo suuqan oo gacmaha la isqabsado oo la helo maal. Annaga hadda waxaan barnaamijkan ku wadnaa, yacni waa family maaragtay level ayaan ku wadnaa, oo hadda meenaan gaarin even company la tartami kara kambaniyada ugu yaro.
Business family ah, sax.
Ha, marka waxaa la rabaa in maaragtay hadda annaga ma dhahayno maalgelinaan raadinaynaa, laakiin haddaan helno suuq dadkeena naga gataan, insha Allahu tacaala waxaan gaaraynaa step aan internationally. Hadda dabcan internationally waxaan ka qayb galnay Dubai Golf and Food waa ka qayb galnay. Maaragtay waxaan ka qayb galnay 21kii bandhig lagu sameynayo Zambia. Waxaan kusoo qaadanay awardkii businessyada dadka isu yimid. Waxaan markii la arkay haddana wixii laga sii sameeyey way yaabeen. Yacni waxaan ka qayb galnay meelo badan. Marka hadda haddii international la dhaho, annaga dadka number one wax laga gadanayo noqonaynaa, especially waxayna haddii loo helo high quality maaragtay packaging, haddii loo helo certificates.
Yurub oo kale iyo America waxay rabaan certificates inaa waxaaga u heshid. Dabcan dadka Yurub jooga oo kale haddaan isku xiranno, waxaan sameyn karnaa xagga labka la geenaya European standard, America ama North America standardka xagga loo sameynaya, hadda xagga Carabaha hadday ka jiraan. Laakiin waxaa loo baahan yahay team work, inaan laysku xirmo oo la wada shaqeeyo si markaa annagii aan adduunka u gaari karno. Annaga hadda capacitygeena ama awoodeena ma aha in, yes, visionkeena waa ina international annaga aan qabsano adduunka, ina annaga adduunka skin carekeena uu noqdo number one. Laakiin wax walba waxaa la rabaa realistic in lagu sameeyo. Annagoo sidaana ma ku gaari karno hadda si deg dega, laakiin haddee dadkeeni ay fahmaan safe skin care maanta inaan u hayno, hadday naga gataan oo xataa iyagii ay nala gudbiyaan, wholesale intay qaataan naga gudbiyaan, dee waxaan gaaraynaa insha Allah berito inaan stepkaas u gudbi karno internationally, inaan exhibitionska waaweyn iyo suuqyada waaweyn ka qayb qaadan karno, lana geyn karo waxayna, hadduu Ilaah yiraahdo.
Wallahi hadda intaan arko qasilka international buu soo noqday. Yacni waa hore ma arki jirin qasil ilaa annaga dhexdeena. Hadda waxaan arkaa Marokashaankii oo haysta, Carabtii oo marsanaysa. Awal qasilka Carabta hadda Khaliij markaan joogna meydka keliya lagu dhaqaa. Annaga marka timaha weligeen waa marsan jirnay, wejiga waa la marsan jiray. Hadda way soo barteen. Maalin dhawed waxaan arkaya xataa gabdho Yurubiyaana ka codsanay gabdho Marokashaana, "Please, waxaan rabnaa sidir noocaasa, muxuu ahaa qasilka." Marka qasilka laftirkiisa in annaga midka muxuu ugu puresan, ugu yani originalka inaan haysano, xataa Soomaali ma oga. Waa sida sheekada lubaanta oo kale iyo malmalka, even information kama haysan. Okay, su-aasha jirta waxaa weeye, hadda ku weydiinaynaa, ma ku fikiraysaa inaad samaysid projectyo kale oo cusub? Yani xoogaa sira ma fikin kartaa, mathalan project cusub, fikrad cusub, mathalan aragti inaad kusoo biirisid oo hadda shaqadiisa aad ku jirtid? Aragtidaada.
Wallahi waa su-aal saxa. Hadda skin careka aan hayno waa yani complete care. Qofka body care wuxuu u baahan yahay oo dhan, alxamdulilah, waa sameyn, nooc walba hadda waa haynaa. Laakiin waxyaabaha aan hadda ka fikirayo inaan samaysano waxa waaye, masalan, fiiri, waxaa jiro levelka medicineka, daawada xaggeeda. Daawada waayo waxa hadda maanta loo baahan yahay, oo hadda alxamdulilah formulations badan waa hayaa oo xaggii daawada sidii loo soo saari lahaa. Sababtoo aniga hadda daawada intaa hadda aan daawo sameynayo waa 2005 kee kasoo bilaabatay ilaa hadda daawooyin baan sameynaya. Wixii waa alxamdulilah inta aniga hadda aan wax ka fahmay. Aniga horta lab technician ahay oo shahaadadeeda ama professionkeyga waa lab technician, laakiin waxaan ka jeclahay barnaamijka holisticga hadda aan wado oo aniga aan wax experiment garana, wax soo saaray, instead of qof inuu idhihi lahaa kan iyo kan kaliya ku ekaaw, inaa maaragtay out of the box inaa aniga wax ka raadsho. Marka yes, dhinaca hadda aan rabno skin careka waxaan haysano alxamdulilah waa complete. Ilan bodyga waa xisaabsan yahay, waa wejigii, waa maqaarka intiisa kale, waa tinti, waxba kale lama baahna. Wixii waa alxamdulilah complete, halkaan ay hadda wada yaalaan, idinkaan arki karin. Laakiin maxaa soo haray? Daawadii. Hadda waxa ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn next project aan rabo inaan ka dhigo waa skin carekii baby, ilmaha yararka markuu dhasho ilmaha ilaa 10 jir inaa loo sameeyo collection, baby collection oo ah kan hadda dadkii waaweynaa waa u helnay. Baby collection inaa sameeyo in badanaa rabay, leanna ilmaha wax ka daran ma jiro. Laakiin hooyadii on tijaabin ilmihii mari uma dhihi kartid. Laakiin hooyadinka markay tijaabiyaan ee nala arkaan, then ilmihii way sahlan tahay inay ilmihii ku kalsoonaadaan, inay umarin karaan. Marka baby collection, maadaama hadda taariikhdeedaba ay ku jirto ilmaha markay dhashaan in madaxa loo marin jiray. Hadda Christian waxaa ku jira historygooda Nebi Ciise markuu dhashay calayhi salaam in loo keenay malmalka iyo lubaanta iyo dahab. So ilmaha in lagu daaweeyo waxaan even diimihii naga horreeyay ku jiraan oo wax maaragtay qoran waaye. Soomaalidana waxaa la dhihi jiray ilmaha halkaasoo loo mariyaa meesha jilicsan markay dhashaan. So baby collection waa waxa hadda aan next project oo ilmaha inaan wax u soo saaro insha Allah, si iyagana loo safe gareeyo. Hadda markaan ka hadlayay macjuunka ilkaha, markaa dhaha malmalka aan Ka sameynay waa ilmaha. Number one qofka u baahan waa ilmaha, ina bahalkaas loogu cadayo. Wuu kharaar yahay, number one. Xataa hadday laqaan uu ku tago, waa daawo. Hadda laakiin marka macjuunka ama toothpastiga ilmaha ay laqaan, direct maskaxda damage u gaarsiinaya. Marka taasoo kale hadda waxaan isku dayayaa inaa ilmaha oral hygienekooda, bodigooda, ilmaha iskuulaadkay aadaan maantao dhan hargab iyo waxbaa ku dhacaya, waxaasoo dhan wixii looga hortegi lahaa. Marka waxa ugu weyn haddii la iweydiiyo aan jeclaan lahaa ina maaragtay qaayada u socono. Raalli ahaada. From painkiller ilaa wixii lagu daaweyn lahaa dadka, treatmentski oo dhan inaan annaga soo saarano. Ilan Soomaaliya land of Punt waxa kale looguma aqoonin, waa dhulkii daawada, dhulkii carafta. Geedaheenna waxaan dareemayaa 95% geedaheena waa daawo. That's why adduunka wax walba nooga qaadanaya hadda. Marka maadaama aan haysano daawadii, annagiina soo saarano our own pharmacy, ina adduunka waxna looga keenin. Daas qaayadaan u socdo, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay maaragtay maalin noo sahlo.
Maasha Allah, wallahi hagaag wey. Waa ka helay fikraddan ilmaha collectionkooda, wallahi bilaahi waana sax, because hadda ilmaha saliidaha loo mariyo iyo bootarada dad badan maalin walba xasaasiyad iyo balaa laga qaadaa. Fa inaa hadda oo collection annaga khaas noo ah oo laga sameeyo lubaantay marmar, why not? Waana fikrad cusub. Okay, su-aasha jirta waxaa weye, su-aalihii seriouska hadda waa ka baxnay. Su-aasha jirta waxaa weeye collectionka oo dhan aa haysatid. Okay, adiga as a business woman, Sucaad, keebaa marka kuugu dhow oo aad jeceshahay oo xoogaa yacni ka doorsataa kuwa kale? Mana tusi kartaa, ma nooga sheekeyn kartaa?
Wallahi horta caafimaad oo dhan waa su-aal saxa waaye. Caafimaad oo dhan internally waa gudaha. Qofna wejigiisa iyo jirkiisa ma qurux badnaanayo, caafimaadna ma helayo haddii gudaha organiska ku jira hadday nadiif ahayn. Aniga marka number one marka la dhaho hadda qofka waxaa laga yaaba inuu kareemkee jeceshahay waxaas camal, laakiin kareemka waxaa ka muhiimsan caloosheeda nadiif ma tahay. Aniga marka waxaa ugu weyn oo ku dadaalo waxaan arkaysaan saddexdan daawo: malmalka, luubaanta, kanoo kale waxaa jira malmal. Saddexdaas iyo saliidahooda habeenii maalin waan qaadanayaa. Waa waxa iigu muhiimsan, iiga muhiimsan even skinkeyga iiga muhiimsan, sababtoo ah haddaanan sidaa u ilaalinaynin caafimaadkayga, inaan korka ka dhayo waxba faa'iido weyn ma laha. Alxamdulilah, waa haysanaa, waa kuwaan skin carekii wixii oo dhan. Alxamdulilah, waa kuwa yani hadda dadka melasmada ka sheegta oo deep deep dark spotka leh, alxamdulilah kareem baa usoo saaray, serum baa usoo saaray, alxamdulilah. So specialty badan way jiraan. Skin careka waa waxa ugu weyn aan u jeclahay, liano sanawaad sanawaad waxa soo maray aan raadin jiray cream deep moisturizer ah. Aniga 2005-tii markaan aan bilaabayo researchyada, that time waan isku haleyn waayey. Markaan suuqa tago skin careka sectionka skin careka waan ku wareeri jiray. Alxamdulilah, mar dambe saan maaragtay wax u raadinaya u raadinaya, waxaan helay company Mary Kay la dhaho, Mary Kay company la dhaho oo America laga leeyahay. Mary Kayga marka suuqyada ma yaalo. Waa qof dumara oo jeclaatay inay heshay yani skin care safe ah, inay dumarka keliya ka faa'iidaystaan, ragga xataa kamay gadi jirin. Marka waxaa la sameeyaa companygaas waa waxay ku siinayaan, waa gadanaysaa marka ugu horeysa packageka. Packagekaas waxay kugu siinayaan half price, inta kale waxay kuleeyihin adig ku darso, suuqa ka gado. Marka anoo guriga ma jeclayn inaan ka baxo ilmaha oo aan guriga intaa maaragtay daycare ama meelaha geeyo, inaan aniga shaqo aado ma jeclayn. Gurigaan jeclaa inaan joogo anoo ilmaha haysto, inaan income helo. Marka alxamdulilah, Mary Kay waxay ii noqotay income maaragtay ii sheeg ani khaas ii ah oo waxaan rabaa aan ku samaysan karo, alxamdulilah. Marka Mary Kay markaa arkay nidaamkii wax u samaysay iyo wax kusoo saartay, even though uu chemical uu ku jiray, laakiin that time safest skin care u ahaa. Hadda marka alxamdulilah waxaan soo gaaray from that time ilaa iyo hadda ka fikiridda skin careka safeka aan ka fikiraya Meeshaanaan soo gaarnay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, when it comes to skin care, we have the best skin care. Aniga marka kareemka iigu fiican, qofka hadduu rabo inuu ogaado routinekeyga waa maxay, routinekeyga waa kan, waa kan hadda dadka aada u qaataan aan siiyo. Kii lagu dhaqi lahaa habeenkii serumkaasaan ku seexdaa, markaan seexanayo marsadaa, kareemkana maalinkii. Marka hal mar wejiga hadduu qofka maalin walba banaanka aadayo, laba jeer saddex jeer u baahan yahay inuu dhaqo. Haddii uu qofka inta badan guriga joogana, hal mar ayuu u baahan yahay, laana waa powerful face wash. Waxaan isagoo dhan waa antibiotic uu badan yahay, daawo dabiici ah. Marka alxamdulilah waana powder, laakiin wuu qofku qoynaya, wejiguu marsanaya. Marka ama wuxuu noqonayaa baaragtay ii sheeg, wuxuu noqonayaa mask ama wuxuu noqonayaa gentle exfoliator. Marka saddexdan skin carekeyga waxa waaye oo routineka ah. Dabcan meydiga waxaan ka sameeyey waxa la yiraahdo, waxaan ka sameeyey skin careka waa meydiga iyo beeyada. Beeyada waa qofka saliidda aada ugu badan tahay iyo acnega, laano waa drying agent. Laakiin meydiga lubaanta Soomaaliya keliya laga helo oo aada maaragtay pride Soomaaliya ah, waa tan hadda aan kuwaan ka sameeyo. Aniga maqaarkayga iyadaa munaasibtay, laano intaasoo sano markaan waayay waxay anfaco kareemkii ugu fiicnaa. Marka Mary Kay waxay lahaayeen intense moisturizer, kareemkaasaan copy gareeyey sida aan u raadinayo formulationka, lianna iyaga kuma barayaan mana ku tusayaan, wixii iska gaday kuleeyihiin. Formulationkii sidaa u waday u waday, alxamdulilah, sanawaad ba ha iga qaato, waan soo saaray intense moisturizer, laakiin zero chemical. Marka alxamdulilah waa intaas. Hadda aniga malmal waxaa ii fiican meydiga kiisa jirkayga munaasibay, qofba midaa munaasibayso. Marka ani dadka markaan siiyo waxay dhahdaa hadduu kan ku anfici waa 3 bilood kadib, laano skinka 3 bilood kadib maqaar cusuba qofka usoo baxaya. Lama degdego, waxaan dabiici markay yihiin degdeg. Dadka waxay leeyihiin haarihii waxba iga tiri waa bil gudaheeda. That's not how it works. Waxaa la rabaa tartiib, cuntadii oo la saxo, caloosha loo diiday inay istaagto. 3 bilood marka maqaar cusub iyo jir cusuba kuusoo baxay, markaas arki kartaa wax isbedel ah. Wixii waa natural, ma aha chemical. So taas waxa waaye maaragtay my personal use markay noqoto internal iyo external, yani gudaha iyo dibadda. Sidaasa aniga aan jeclahay inaan sameeyo. Prevention, ka hortagga waxa ugu muhiimsan waaye. Dadka waxaan ku waaninayaa ka hortag, ha sugina intuu xanuunkeedu ku yimaado. Hadda dadka lacagta waxay kala baxayaan mushkiladda ay tahay cuntada la cunayo. Cuntada hala soxo marka hore, cuntada baalka hala cuno, burka cad ha layska dhaafo, saliidda cad ha layska dhaafo, sokorta cad ha layska dhaafo. Wixii dhulka kasoo baxay cuna, wixii baal leh cun. Haddii burka sidiisa loo cuno waa glue, calooshuu xiraya, calooshuu istaajinaya, nafaqana ma leh, wuuna dhibaya qofka. Marka waa intaas waxaa maaragta dadka dhan ku waaninayo. Marka insha Allah hadday su-aalo jiraan waan ka jawaabaya, laakiin YouTube-ka ugu buuxaa. Enough information qofka wax ku bilaabi karo. Even barnaamij waxaa jira talada cuntada aan ku dhahay. Talada cuntada qofka saakit wixii markuu soo kacay muxuu cuni karaa, options saddex afar option aan siiya, ka rabtid ka dhiga, kulligood waa natural iyo organic. Qadadii maxaa cuni kartaa, cashadii maxaa cuni kartaa, wixii dhan meesha waan ku duubay. Marka cuntada qofkii rabo inuu fahmo YouTube-ka ha galo, xabkaha qofkii rabo inuu fahmo YouTube-ka ha galo, wixii qofkii special wax u baahan su-aal wuu isoo weydiin karaa. Marka insha Allah yacni waa barnaamij weyn oo cid walba oo maanta soo gasho ay ka faa'iidi karto, lianna dhulkii haysanaa. Maalinkii la yiri 4 milyan oo geed oo lubaanta keliya aan haysanaa, markaasaa ogaaday waddankan dadka waxaa looga ceerinaya wax yar inay ahayn.
طبعا 4 milyan geedka lubaanta malmasha kuma jirto soma? Geedka malmasha waa gaar miya?
Maxay dhahdeen?
4ta milyan geedka lubaanta aan haysano, malmasha geedkiisa kuma jirto miya, mise waa kulligood totalkooda?
Lubaan dakarkaan ka hadlaynaa, beeyada keliya, beeyada keliyaan ka hadlaynaa.
Bes. Hal nooc yani.
Iyada waa iyada midda loo barbardhigay Cumaan. Cumaan waxaa la dhahay 70,000 oo geed ayay leeyihiin, way xisaabsan tahay. Annaga 4 million waa lubaan dakarka keliya. Marka micnaheedu waxa waaye waa waxaan dhammaanayna, solution for every problem maanta yaalo.
Xataa
Modern problemska socdo dhan Ilaahay solutionkooda ka dhigay. Marka hadda xabag cadaadaas qofka haddii uu biyo ku dhigo, juuska maalinka hadduu ku shiito, number one waa daawadii caloosha, gas bay soo celisaa, gut floraday soo celisaa, haddana constipationka way ka hortagtaa. Daawada keliyaha number one waa daawada keliyaha. Bahashaas keliya hadduu qofka iskala qabsado inuu biyaha ku darsado, marka way adag tahay, soo maaha? Juuska lagu shiidanaa, juus wuxuu soo noqonayaa macaan. Haddii maaragta hadda dadku waxay dhahaan caanaha waagii hore, horta Soomaaliya hadday abaar dhacdo tanaa loo baxsan jiray, waa nafaqo socoto waay. Hadda dadku waxay dhahaan marka caanahan ku darsanaa, caanahan markay ku milanto waa ku shiidanaa, waa cabnaa. Waa hadda waxa igu cusub, waa inaan tijaabiyo. Aad baa oga helay fikraddaas. Marka waxyaaba badanaa lagu darsan karaa. Marka insha Allah waa majaal weyn, dadkoo dhan aan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Wallahi maasha Allah, fikraddaas caanaha waa first time aan maqlo, maasha Allah. Okay, muxuu ahaa horta dadkaan la hadlayaa, horta waa ujeedaan, maasha Allah, hatta muxuu ahaa alaabahan oo dhan hadda aad noo sheegtay, Sucaaday, yani xataa adiga way kaa muuqataa. Yani qofka waxaa la yidhaahdaa qofka inta muxuu ahaa Soomaalida maahmaah baa jirta, soo maaha? Inuu qofka aad matalan aragtid wax inaad ka samaysata asaga horta arag, adiga way kaa muuqataa, maasha Allah. Wejigaaga clear weeye, qurux weeye, adoo filter kuu saarnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma salli cala nabi, natural beauty. Marka adiga bay kaa muuqataaba lubaanteeniiba adaaba tusaale ah. Number two, horta aniga waa kicintaydii oo dhan aan kaa dalbanayo dhinac baa ii dhigaysaa, waana ii soo diraysaa insha Allah. Adigu inaan tijaabiyo waa rabaa. Anigu weligay yani maantaas hata inaa keliya fooxan ku shidna maahe, weligay ma tijaabin iyadoo la cabayo, iyadoo laanu mar walba waxaa idhahdaa yani kuwaan lubaanta anagu aniga yani mathalan ma aqaani inay dabiici tahay sida loo isticmaalo. Adi marka noocyadii haddaad taqaanid, maasha Allah, keliya saa ma ahana brandigaagayba tahay, why not? Waa tijaabinaynaa. Muxuu ahaa dhinaca xataa shaaha, dhinaca xataa kareemka, saliidda, kullu kulligiisa insha Allah, kullu kan wejiga anu saraxa waa rabaa inaan tijaabiyo. Taasna insha Allah waa idiin soo gudi doonaa insha Allah biidni illah tacaala. Absolute. Xataa muxuu ahaana xataa waa kasoo sameynaya video, absolute, inaa muxuu ahaa tijaabiyo inaa laanno aniga reality ana xataa waxay dadka oo organic ah. Anigu sonkor waxay igu dambeysay 2020. Dhakhaatiir badan aan daawaday, aan arkay daqiiqda iyo waxa uma badni. Badankeed daqiiq waxaa noo taala kan Sweden waxaa helay daqiiqda burtaa noo taala. Waxaa haysanaa daqiiqda maxogta laga sameeyey, taasaa badankeed cunaa. Xataa rootiga ceeshka, rootiga madow baa cunaa, buniga ah, rootiga cad ana beri hore ay ugu dambeysay. Xataa min zamaan yani waagan teenager ahaa aad baa waxaan u cuni jiray, ilaa Sweden imaanay waxaan cuni jiray bahasha maxaa la yidhaahdaa, maalin waxaa jirta carabaha laga cuno, martadeela la yidhaahdo, iyo Indomie Soomaalida taqaan. Taa beri hore aan iska gooyey, ma ogeyn waxaas cunto iska caadiya u maleeyay, cunto waxbana inay ahayn. Iyo bahashan naqaaniqa la yidhahdo, hot dogga, aad bay Soomaalida Yurub u cuntaa, ilmahooday siisaa. Ani beri horaan iska dhigay, min zamaan baan ka go'ay. Faalxamdulilah halkan cunto shiilanna ma cuno. Ay shay aan raba inaan shiilana, air fryerkaasaan ku shiilanaa ama foornadaasaan ku tuuranaa, way isku dhammaatay. Bas iyo laba bes ba waxa laga yaabaa wax inaan shiilno, yani maybe saddexdii bil hal wax shiilan. Macmacaankaba asal automatically sokorta dhan cun wayba kaa go'aysaa. Marka iyadaaba kaa tegaysa, maba ku qabanaya macmacaan ilaa macmacaan dabiiciya. Xataa aniga waxyaalaha hadda rab inaan kuu sheego, waxyaalaha faniya, anigu badanka dadka taariikhda waxaas la sheergareeyaa, laakiin arrintaas adaa kuu sheegaya dadkana daawanaya. Even waxaa jirta haddaa rabtid mathalan, for example, ile cake mathalan haddaa samaysanaysid, okay, si kastaa cake uga samaysid rootityo kale, sonkor baa u baahan tahay. Fa waxyaalahan soo ogaaday oo Sweden laga sameeyey waxaa kamid ah sonkorta laga sameeyey, ayagu waxay haystaan sonkorta qumbaha, sonkorta timirta. Fa maalin dhaweyd baan daba galay sonkorta timirta. Inaad timirta qaadaysid, waxaa ka saaraysaa lafta, waa qalajinaysaa, waa kaa meel bay igu jirtaa, waa ka halkaa dhaladaana ku jirtaa hadda, weli may qalalin, way ku socotaa, waa kale, laakiin way adagtahay, waa laysku dakhri karaa hadha, waa ku jirtaa, waa jiidaysaa yani.
Maasha Allah.
Sasa ahay, ma garatay? Fa absolute anigu waxa dabiiciga waa taageeraa, waa la jiraa. Even waxa wejiga la marsanayo ana xataa waa kasoo horjeedaa. Soomaalida mar baa u sheegaa, isku soo gabdhaha Soomaalida waxaan la isku cadeeyay qasqas, anaga uma baahnin. Colorkeennaa qurux badan, colorka haddaa ka shaqaysid, darajooyinka colorka ugu qurux badan baa adduunka haysanaa. Aadna uma cadin, aadna uma madoobin.
Meel dhexo qurux badan baan nahay. Marka taas xataa way tahay. Marka Absolute, aniga dabcan waa ujeedaana, masha Allah, maanta oo dhan liveka nala joogtay. Hadda intaas jeer baa lagu soo wacayaa dalabaadka. Horta shukran waqtiga inaana siisoo noo timid.
Waa ka xumahay dadka soo wacaya inaan ka qaban weyne. Yani awalan wallahi tiim badan oo Cabdullaahi uu maaragtay u yahay mas-uul ayaa uga jawaaba dadka su-aalaha. Qofka idinkaga jawaabaya waa Cabdullaahi. Yani alxamdulilah, dhalinyaro badan aa ila shaqeynaysa, Ilaah khayr ha siiyo. Kuwa hore ila soo shaqeey way jiraan, kuwa kale waa soo dhaweyneynaa, laakiin waxa waaye anigiya waxaan u qaybsan waaya dadki inaan la wada hadlo. So qofka arkay inaan aan ka qabo waayo ama ani la hadli waayo, wallahi ma aha inaan ignore garaynayno. Anigii hawshii kale igu badan tahay, laakiin qofka hadduu message ii dhaafo waxay
Waa kaa, waa lasoo wacaya, waa kaa khadkii hadda way ka baxday mar kale.
Marka
Waa ku jeeda, waxaad tirahdaa Xanaan Channel baa caawa ay qabsatay ku dheh, u sheeg had aniga ii yimaadeen.
Maya wallahi, alxamdulilah, alxamdulilah, aad baan wallahi uga farxay dadkeena in ay gaareen in ay proud ku noqdaan waxoodii. Aniga waxaan islahaa, yani waxaan hadday suuqa soo galaan asay dadka u fahmi doonaan, it will take time. Wallahi maalinkaa furnay last year, waxaan furnay April dukaanka halkan Nairobi. Waan yaabnay dadkii markay yimaadeen, waaba diyaar bay ahayn, ma nagu qaadan time inaan laga dhadhacday. Same thing way dhacday Garowe markaan ka furaynay 2018. Dadki way iyagoo yaabana imaanayan, haddana already waxbay gateen. Marka maxaa keenay qof hadda waxay ku cusub yihiin haddana hore ka qaadanayo? Macnaheeda waxa waaye kaanamaa dhiigooda inuu xasuusinayo wax.
Automatically.
Haa, inuu jirkooda ku jiro. Dadki marka way jeclaadeen, wayna soo dhaweeyeen. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadinayaa qof kastoona dhegeysanaya oo maaragtay nala soo xiriiray ama maaragtay noo yimid ama wax naga gatay ama xataa barnaamijka ku faraxsan. Aad baa idinkugu soo dhaweynaya Soomaali haddaad tihiin iyo xataa non Soomaali, soo dhawaada. Waxan waa wax Ilaahay dhulka naga siiyey, khayr maaragtay Ilaahay noo soo kordhiyey waaye. Cilmiga cilmi hore oo duugnaa waaye, waa soo helnay, inaan ka wada faa'iidaysano insha Allah.
Waan weydiiyey hadda su'aalo degdegaa la weydiiyey. Dabcan aniga videogan oo dhan dadkana daawanaya, interviewgan oo dhan waxaan dhigayaa in my page on YouTube. Dabcan xataa business woman Sucaad even ayadana way qaadan kartaa, way dhigi kartaa iyada xataa, way u duuban tahay intaas oo dhan Absolute. Hadhowna dadka YouTube-kana, dabcan dadka TikTok safxadeeda hadda waa geli kartaan. Waa ka anigana videogan shalay sameeyey, Absolute Motion baa saaray. Dadka YouTube-na meesha sanduuqa hoose iyo dhinaca commentida u saaraya Absolute YouTube-keeda. Fa dad baa halkan weydiiyey in marka soo qaaday Nairobi iyo Garowa, dabcan waxa ku leedihiin waxa muxuu ahaa shopba waxaa ku leedihiin Nairobi, asagaa ah midda centerka, soo maha? Garowna ku leedihiin. Su-aasha waxaa tiri meel kale ma ku leedihiin? Gabar baa soo qortay, Hargeysa ma laga helayaa?
Wallaahi horta maalinkan Garowe ku bilownay, reer Hargeysa aad bay noogu yimaadeen, ay yiraahdeen waxaan rabnaa, weliba isagoo markaas barnaamijka tijaabo ku jira. Reer Hargeysa waa dadkii ugu horreysay ku dhiiraday inay yiraahdeen waan rabnaa programkan in noolaga soo imayo Hargeysa. Waan jeclaa runtii, laakiin awoodda markay kuu suurtoobeynin inaa meel kale ka furto, ma ku degdegi kartid. Haddana weli research iyo experimenta ku jirnay. Marka intaa barnaamijkii hore ka qaadno kama geyn karin meelna, meelna ma geyn karin si aan maaragtay safetygii iyo wax walba u hubsano. Waxay noqotay inaan xoogaa delay ka dhigno inaan waxyaabahaasito, inaan barnaamijka meelo kale gaarsiino. Laakiin meeshii ugu horreysay oo aan soo gaarsiinay Xamar ayay ahayd, maadaama Xamar dad badan oo xanuunsan la iigu sheegay, oo weliba dadka Hindiya u socdo. Aan rabay inaan maaragtay aan tuso inay fikrad, I mean, fursad ay taalo wadanka intayna Hindiya aadin. Waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar imaado, iraahdo wardaawadii waatan, intaan Hindiya la aadin isku tijaabiya. So taas ayaa maaragtay Xamar markaan keenay, dadkiina ay arkeen inay meesha fursad taalo oo daawadan ay jirto. Dad badan oo isku tijaabiya way jiraan. Marka ilaa hadda maskaxdeeda kama bixin. Ilaa hadda waxaan isla hadlaynaa dhowr qof oo from Hargeysa ah oo aan ka ballan qaaday inaan keeno. Hadda reer Jabuuti waxaan isla joognay Zambia 2021-kii marka awardka soo qaadanaynay.
Waan kasoo ballan qaaday inaan ka sameyno xarun Jabuuti. Hadda waxaan isku soo aragnay group dhan oo reer Jabuuti ah caawa, hadduu qof naga dhageysanayo, oo ka yimid, u yimid Addis Ababa exhibitionkii lagu sameynayo. Aad baan isku baranay. Way igu wada dhegeen, waxay dhahay ilaa ilaa noo keen. Waan wallahi soo ballan qaaday. Marka waxaan hadda taaganahay, hadda ka hor ma suurtoobaynin, laakiin hadda wixii ka dambeeya, qof alla qofkii diyaar u ah in meesha uu joogo branch oo laga sameeyo kan u eg, wallahi diyaar. Hadda waan dhihi karaa wixii experimentiga wuu ka baxay. 7 sano kadib waxaan dhihi karaa meel kasta waa la geyn karaa, insha Allah. Even hadday noqoto dibadda, standardkii Westiga ama Europe haddii la siiyo certificate-ka, haddii maanta la geeyo saliideena labka, haddii la geeyo, waxaan ogahay 100% in la siinayo certificate safety ah in la siinayo, insha Allah. Marka Hargeysa diyaar, Xamar waaba kan hadda waxaa socdo constructionkii, last minute ku jira. Xamaraan ka fureyna, insha Allah. Dabka mall la dhaho Dabka ayaan ka sameynana, Dabka ku yaalo Hargeysa. Waan ballan qaaday, waana ku taaganahay. Xamar kadib Hargeysa ku xigta, insha Allahu tacaala. Meel alla meeshii laga soo dalbado, qof kasto diyaar. In badan Yurub waa la isoo weydiiyey, laakiin Yurub waxaa naga hortaagan standardka Yurub inaan helno. Taas iyadoon la helin ma ka bilaabi karno. Laakiin Africa meel kastay tahay, Carabaha kulli diyaar. Qof alla qofkii raba inuu maaragtay loo sameeyo franchise loo sameeyo, diyaar, waa soo dhaweyneynaa hadduu Ilaah yirahdo.
ما شاء الله، ما شاء الله. طبعا اي qof xataa ilaa muxuu ahaa shopooyinkaas oo dhan la furayo, these shops, adiga waad dirsan kartaa, yani waa ka dalban kartaa, waa la xiriiri kartaa. Muxuu ahaa, boosta ahaan bay kugu imaanaysaa ilaa insha Allah oo dukaanka la furayo. Taas xataa way jirtaa, dabcan waa la xiriiri kartaa. Waa kaas. Kelmad ugu dambeeya ma rabtaa inaad ku dartid? Waa soo gebagabeynay, waa dhameynay hadda. Sucaaday, ku soco.
Wallaahi Xanaan, horta aada iyo aad ayaan kuugu maaragtay mahadinaya. Alxamdulilah, Ilaahay xamdigiisa kadib, Ilaah mahad iska leh oo hadda maanta Ilaahay noo suurtageliyay inaan barnaamijkan la sameeyo. Adigana maanta yacni waa first live. Aniga ma ihi dadka social media ku jiro, laakiin ayaantii dhexdaas Ramadaanka annagaa live.
I'm very lucky. Waa lucky, aad baan ku fiicanahay live TikTok inaa aniga ila gashay. Hadda kadib waa lagu boobayaa, waa arki doontaa saxafiyiinta hadda imaan adduun. Alxamdulilah, aniga inaa first waa ku soco, maasha.
Diyaar, wallaahi first live qof igu casumay adiga waaye. Historygana waa noo gelaysaa. Aada baa u mahadsan tahay runtii. Yacni Soomaaliya way weyn tahay. Ani waxaan aaminsanahay Greater Somalia, Soomaaliyada weyna aaminsanahay. Soomaaliya geeska gees khayraadka wuu buuxaa. Marka dhulkeena wuu nagu filan yahay, adduunka baahi uma qabno. Waxaan kelmadeeda ugu dambeysa raba inaan iraahdo waxa waaye aan ku kalsoonaano waxaan haysano, aan wax kasoo saarano xoolaheeni, badeeni, hawadeeni. Waxaan haysanaa, maaragtay, isheeg, dhirteeni daawada, waxaan haysanaa beeraheeni. Wax kasto maanta adduunka oo dhan baa quudin karnaa. Sidii Soomaaliya shalay adduunka u quudinaysay way soo noqon kartaa. Keliya kalsoonida. Maanta cid naga hor istaagan ma jirto inaan wax soo saarano. Warshadihii waan keensan karnaa. Instead wax soo dhoofin lahayn, warshadihii aan keensano. Dhulkii beeraha uu iska banaan yahay, aan beerano. Hadda wax yar aan idinka hilmaamay inaan ku daba daro oo beeraha hadda xasuusanayo. Barnaamij waxaan ku jiraa dad aan isla wadno, walaalo badan, in aan sameyno organic farming. Organic farming liana markaan fiiriyay xanuunadii dadka inay bateen, waxaan dhahay maxaa solution noqon kara? Waa inaa xal la helo. Maanta dhan qof xanuunsan inaa ka dhageysanaya xanuunka way dhibtay. Marka waxaan rabnaa mushkiladda markaan fiiriya xaggee ka socotaa? Cunto xumada. Haddaba marka anaga cunto la-aan miyaan haysan? Ma dad geeri go-an meela cunto lagu, I mean, dhul la abuuri karin maan leenahay? Dhulkeena waa khayraad socda. Sidee u xanuunsanay? Cunto darteed u xanuunsanay, lianna cuntadeeni waa lasoo dhoofiyey. Wax lasoo dhoofiyey waxba nooma sameyn karaan ilaa inayna xanuunjiyaan. Qof walbana, aniga holistic markaa wax ka baranayay, qaacido waxaa jirta ina adiga caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa dhulkii laga abuuray ku jiraa. Cuntada kasoo baxday iyo dhirtii kasoo baxday baa daawo ku ah, meel kale daawo kuma noqon karto. So taas iyadoo aan ka soconno, meel kastoo Soomaali joogto, dhulka wadanka haloo soo noqdo, hala maalgeliyo, beerihii hala beero, baddi ha laga faa-iideysto.
Aan u qaxno Soomaaliya, aan u qaxno in wax ka soo saarano instead of dibadda. Marka intaasaa maaragtay soo dhaweyn yani dadka oo aan rabaa inaan kusoo dhaweeyo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Absolute, dhulkeenana one day waa usoo laabanaynaa. Adduunkii waaba khatar baa lagu jira, lugiyaarma meesha la isku handadayaa. Dhulkeenii marka dabiiciga ahaa oo naturalka oo asalkii ahaa, ama ha noqoto dhul ama cir ama bad, ya annakaa leh, annagana waa u laabanaynaa dabcan. Waxaanoo dhanna xataa waxay noqonaysaa inside Somalia, inay noqoto market Soomaaliya, maaha keliya annaga banaanka. Hadda fiiri, waxaa tiri Yurub waxay leedahay standardka Yurub, ayagaa noqon doona standardka the land of the Punt, insha Allah. Taas ballan weeye biidn Illah tacaala. Aad baan ugu faraxsanahay, waa aad baa u mahadsan tahay. Insha Allahna dadkoo dhanna way kula soo xiriiri doonaan biidn Illah tacaala. Ayi qof raba qurxis, muxuu xagga caafimaadka, detailska waa la xiriiri kartaan. Dhulkii Lubaanta brand safxaddana waa tana, waa safxadeedii, waa safxadoodii businesska, maasha Allah. Family business weeye. Kamaana muxuu ahaa YouTube-ka faahfaahintoo dhan ku jirtaa. Hadda hawsha la socda Soomaaliya waa kaa. Marka waa mahadsan tahay aad iyo aad.
Waxaan kaloo hilmaamay Garowe. Garowe way furan tahay.
Garowe
Xaruntii Garowe saan u bilaabnay labadii sano Covidka iyo mushkiladiis ay socotay, dukaanka wuu u xirnaa, marna maynaan xirin. Marka Garowe weli way furan tahay, inkastoo insha Allah tacaala hadda aan maaragtay alaabta update aan wada geyn doono. Marka hilmaamina, Garowe waa number one.
Garowana way furan tahay, waa maqlaysaan. Fa ay qof Garowa ku dhow ama degan ama halkaa waad ka qaadan kartaa. Okay, cinwaanka dabcan safxadaada ku jirtaa, soo maaha? Pagekaagaa laga helaya. Absolute. Kenyana waa meesha uu centerka ahaa oo waaba Soomaaliya oo dhan badankood Kenya bay joogaan. Waa helay Islii miya, xaafadda Islii iyo mise meel kale?
Islii, Nairobi Islii, BBS Mall. BBS Mall waxaan joognaa lower groundka, LGE 159, lower groundkaan joognaa. Ugu dambeynta mallka qofka markuu soo galo albaabka number one-ka, dhammaadka mallka, lower ground annagaa joogna, meesha biyaha dhacayaan dhabarkeeda waaye. Marka reer Nairobi fursad weyn bay
Dhulka Lubaantaa ku qoran marka ma muxuu ahaa tabeelada?
Yes, dhulkii Lubaanta ku qoran. Waxaana kusoo jiidanaya carafta lubaanta markaan shidno, adiga kusoo jiidanaysa insha Allah.
Waka caraftii baa kusoo jiidanaysa, xataa adooba raadinba waaba soconaysaa. Marka waa mahadsan tahay, aad iyo aad baa maanta ugu faraxsanahay. Insha Allah information oo dhanna basic bay waxay u noqonaysaa Soomaalida inay dib u fakeraan ee ogaadaan dhulkeenaaba asal wax walba yaala oo adduunkoo kalaaba annaga naga ganacsato noo timaada, waay annaga uga faa'iidaysan weyne. Marka shukran, intaas caawa aadna siisay, aad baa mahadsan tahay. Futureka ma laga yaabaa buug inaad aliftid, ka aliftid munaafacaadka iyo adduun, isagoo Ingiriisi iyo isagoo Soomaaliya?
Wallaahi multiple books ii furan, waa wada bilaabay, inaan wada dhameeyaan rabaa insha Allah biidni illah. Hadda midka ugu weyn aan rabo hadda inaan qoro waa daawada cuntada, cuntooyinkeena Soomaaliya ka baxay daawada laga helo iyo xabkaha sida ay daawo noogu noqon karaan. Buug noocaasa hadda aan bilaabay, waan rabaa inaan dhameeyo insha Allah tacaala. Yacni faa'iidada ku jirta inaan hadlo. Horta dabcan dadka akhrintii way ka tageen oo hadda daas waay hadalka u badan yahay, laakiin waxaan rabaa markay ugu yarta ani adduunka ma sii joogayo, wixii qoran waa wax maaragtay meel sii joogi kara. Marka insha Allah buugti inkastoo English ay inta badan ku base garaysan yihiin, af Soomaaligayga yacni kuma fiicna qoraalka, ma gaarsiisnay inaa af Soomaaliga qoraalka, laakiin insha Allah hadday English kusoo baxaan waa la bedeli karaa hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin hadda waxay kusoo baxayaan iyadoo English ah. Buugtaas waan bilaabay, weliba waxaa jirta qayb dhan oo skin care-ka ah, muxuu maqaarkaaga ugu baahan yahay, 100% waxaa marinaysa inay yihiin natural iyo safe. Maxaa sababtu waa maxay? Marka aan xataa hadda waxaa jira cataloga, insha Allah xanaan kuusoo diri doonaa catalogeena. Marka qofka u diro oo aan productiga iyo xataa background aniga ahaan aan ka hadlayo wax yar, waxaa hoos inta ugu dambeysa waxaan ka hadlaa ingredientska ku jira skincareka one by one, maxaa loogu daray, muxuu keenaa. Even cataloga waa ugu daray dadka inay maaragtay fahmaan. Marka buugga yarka hadda waa catalogeena oo wax yar ka hadlaya, laakiin insha Allahu tacaala mar dhow waxaan rabaa inaa buug isku xiran oo exactly waxa hadda aan wadno, yani dhinac kasta cover gareynayo, Inaan soo saaro, insha Allah tacaala.
Insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waa ina salaamay, waa ku salaamay adiga. Habla Sucaad, aad baan ugu faraxsanahay. Anu realityna wallahi waa ku jeclahay, maasha Allah. Asxaabteedana waa ina salaamay. Insha Allah insha Allah ku kulmi doonaa.
Ilaahay ku Aada u mahadsantihiin dadka fiirsanaya oo ku jira caawa. Kulligiin waa mahadsantihiin. Khayr Ilaahay idin siiyo. Love badan u jeeda, laakiin wax ma akriyo, ma akrinaynin. Waa focuskayga wuxuu ahaa inaan ka jawaabo su-aalaha.
Dad badan Maasha Allah daawanaya halkan.
Jawaab hadda arkaysa Cabdullaahi waa soo jawaab. Marka almuhim waxaan rabaa yani inaa aan biidni Illah Xanaan first time, insha Allah ma noqonayso last time.
Insha Allah.
Waxaan wax aan ka hadlayo oo dhan, waxaan mararka qaarkood tilmaamaa in ani businesska aan ka hadlo, waxaana ka hormariyaa inaan Soomaalinimada, maxaa wadankeena yaalo oo dadkeena ay hilmaansan yihiin. Marka Xanaan, aad baa u mahadsan tahay barnaamijka caawa noo samaysay. Waana meel maaragtay Ilaahay barakeeyey channelkaaga, Ilaahay hasii barakeeyo.
Waa mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay, jazaaki Allahu khayran.
Aamiin.
Dadka fiirsanaya oo dhan waa idin soo dhaweynayaa. Walaalihii waxaa habri u noqon karo, eedo u noqon karo, ayay u noqon karo ku jiraan. Soo dhawaada.
May ayeeyo Ma malaynayo.
Aniga ayay ahay.
Maasha Allah, sac kaama muuqato wallahi ayeeyo inaad tahay, maasha Allah.
Yes, marka insha Allah waa mahadsantihiin. Xanaan number one, alxamdulilah, Ilaha mahadle. Xanaan, thank you, aada u mahadsan tahay, iyo inta fiirsanaysa aada u mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullah asxaabtayda. Insha Allah mar kaleana is arki doonaa.